Soo dhawaada hawshana qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fogaan aragga ahaa ee loo yaqaanay Tiigsiga Fog, oo maanta ay igala qayb qaadanayaan aqoon-yahano Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaynu ku qaada dhigi doonaa oo aynu si aada u xoogan isku dultaagi doonaa xaaladda Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay inta badan, maadaama waxyaalaha maalin walba dhaca dadku ay aada uga hadlaan. Innagu maanta waxaynu ka hadli doonaa maxay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya u hana qaadi weyday, dowladnimada Soomaaliya, dhibaatooyinka aadka u xoogan ee hortaagan in ay noqdaan kuwo taabagala, iyo waxyaalihii dowladnimo laga sugayey muddo 25 sannadood iyo 24 sannadood ku dhowaada tan iyo intii Carta lagu soo dhisay. Waxaynu kaloo fiiri doonaa dhibaatooyinka burburka uu keenay. Sidee ayaa burburka Soomaaliya uu usoo bilowday? Maxaa dhacay markii ay dowladnimadii Soomaaliya ay dhacday? Maxaase saldhig u ah oo la garan karaa? Sidoo kale maxaa barnaamijka waxaan sidoo kale waxaan barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa kuna eegi doonaa mawaadiic kale oo la xidhiidha dhibaatooyinka laga dhaxlay dowlad la'aanta, adeeg la'aanta, nolol la'aanta iyo sidoo kale wax kastoo xumaana oo aad u xoogan oo keenay. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona aqoonyahan Mahdi Warsame oo aqoonyahan Mahdi Cabdille iyo Dr Hodan Ciise, iyaduna kamid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed. Qof walba in yaroo kooban oo in naftiisa isaga ka bixi doona markaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Ugu horeyn, aniga magacaygu Xaashi. Soo dhawaada dhammaantiin intaad si kasta iyo waqti kasta idin kala tahay oo kala duwan. Aan ku bilaabo Mahdi. Bal si kooban, Mahdiyow, waxaad ku soo dhawaataa inaad gogoldhig yar u samayso maxaa asal u ah dhibaatada Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamayaa daawadayaasheenna gaar ahaan iyo aqoon-yahanada igala qaybgalaya falanqayntan, oo ugu horeeyo Xaashi, Dr. Hodan, walaalkeen Liibaan. Soo dhowaada, barasho wanaagsan iyo soo dhoweyn. Magacaygu waa Mahdi Warsame. Waxaan anigu inta badan waxbarashadaydu waxay ahayd waxaa loo yaqaana culumta iyo siyaasadda, luuqadda Englishka, maamulka hay-adaha samafalka, waxaa loo yaqaano human services management, iyo waxa loo yaqaano maamulka aafooyinka iyo masiibooyinka ama emergency response ama emergency disaster management waxa la yidhaahdo. Inta badan dee anigu Horufadhi kuma cusbiyo, marar badan baan ka faalloodaa arrimaha kan. Haddii aan su-aasha ka jawaabo aad noo soo bandhigtay, Xaashiyow, horta dee dhibaatada Soomaaliya waa taariikh dheer, wax hal mar ama falanqayn lagu koobi karo ma aha. Waxaynu un xusi karnaa waxa afka qalaad lagu yirahdo inflection points, yani waqtiyadii ay karaarka qaadatay ee isbeddelka weyne dhacay. Arrinta isbeddeladu markay dhacayaanna waxaa loo sheegaa oo loo xusaa inay wixii ka dambeeyey saameyn weyn ku yeeshaan. Marka mathalan taariikhda haddaynu eegno, waxyaalo fara badan baa dhacay oo ina soo maray nolosheenna. Haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan, gumaysigii waddankeena qabsaday saameyn badan buu yeeshay oo aad u weyn oo aynu ilaa iyo hadda maaragtay la taahayno. Aqoon la'aantii dowladnimada loo lahaayee dadka Soomaaliyeed inay iska ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo maaragtay system dowladeed ama nidaam dowladeed oo ay taariikh u leeyihiin oo fog aanu jirin, inkastay dowlada lahaan jireen Soomaalidu si marar badan la sheegay, haddana aqoon dheer oo aan loo lahayn maaragtay raad oo raad ku reebta iyaga aysan dowladnimada loo lahayn saameyn bay yeelatay. Waqtiyo marka waxaa jiray ay wax isbeddel la dhaceen oo inflection point, xaalad isbeddel ah ay timid. Midii ugu horreysay waxay ahayd, marka isbeddelkaasi mid fiicanna wuu noqon karaa, mid xunna wuu noqon karaa, oo raad fiican ka tegay iyo mid raad xun ka tegay. Sidiisana sababta aynu u xusanayna waxa weeye inay midba midka ka dambeeyey buu saameyn ku leeyahay, ama saameyntaasi ha fiicnaato ama ha xumaante. Xornimadii baynu qaadanay 60kii, isku biirkii labada gobol, dhacdo weyn oo taariikhiya weeye oo Soomaali soo martay. Waxaan u malaynayaa arrinka ku xiga ee ummadda Soomaaliyeed saameynta weyn ku yeelatay oo aan filayo inay mid aan fiicnayn tahay, oo marka arrimaha Soomaaliya la faallaynayo aad iyo aad maaragtay dadka sida xeel dheer u ogi ay soo qaataan, waxaa ka mid ah doorashadii 1969kii dhacday, doorashadii baarlamaanka.
Doorashadaasi waxay ahayd doorasho si xun loo maamulay oo musuq maasuq iyo beeluhu ay isdileen, kuraastii la kala boobay, dadkii la muquuniyey. Cadho badan oo arrintaa ka dhalatay iyo niyadjab badan oo ka dhalatay baa waxay keentay dadku inay dowladdii shacabka ahayd ka niyad jabaan. Arrintaasi dadka Soomaalidu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan in militarigu waddanka qabsado oo ciidamo ina qabsadaan waxaa sabab u ahayd dilkii Cabdirashiid, madaxweynihii Cabdirashiid, Allah u naxariista. Laakiin sida la og yahay, inqilaabkan militarigu mar walba u dhici lahaa, waxaana arrintaas soo dedejiyey doorashadaas 69-kii dhacday oo doorasho aada u qaab daranahay. Dhacdada ku xigtay ee taariikhiga ee saameynta xun waddanka ku yeelatay waa dilkii madaxweynihii waddanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste. Waxaa ku xigay inqilaabkii ciidamada militariga. Militarigu waddanka inay qabsadaan ma arrin fiican oo dhacday bay ahayd mise musiibo dhacday bay ahayd? Waa lagu kala fikra duwan yahay, laakiin waa inflection point, waa dhacdo weyn oo taariikhiya oo inagu dhacday haddaynu Soomaali nahay. Dhacdada weyn ee kusoo xigta ee saameynta badan yeelatay waxay ahayd dagaalkii Etoobiya innaga iyo Etoobiya ee dagaalkii 77-kii, Soomaalidu u taqaana 7-7. Dagaalkaasi waddanka saameyn badan buu ku reebay oo ay ka mid tahay maaragtay ciidamadii xoogga lahaa ee Soomaaliya inay burbureen, in ma garanaysaa dabac uu ku yimid dowladnimadii, khalkhal dowladnimo inuu meeshaa ka bilowday. Waxaa ka mid a maaragtay isku daygii inqilaabkii koox ciidamada militariga ka mid a ay isku dayeen inay waddanka inqilaabaan oo xukunka la wareegaan 1978-dii. Arrintaasina arrin taariikhi oo weyn bay ahayd oo dowladnimada Soomaaliya saameyn badan ku yeelatay wixii markaa ka dambeeyey. Soo soco, jabhadihii baxay oo ma garanaysaa dowladdii Maxamed Siyaad ee militariga ahayd ka hor yimid oo weliba maaragtay siyaalo khatar ah oo waddanka amnigiisa iyo jiritaankiisa khatar ku ah ula soo saftay maaragtay Etoobiya, intay aadeen jabhado sameeyey oo halkaas uu ka bilowgii dagaalkii sokeeye ay ahayd. Waxaasoo dhani way soo luuday, way soo luuday, way soo socotay. Waxaa la soo gaadhay burburkii dowladnimadii Soomaaliya 1900 bishii December 1990-kii iyo January 1991-dii. Arrintaasi dadka Soomaalidu markay ka hadlayaan, weliba jiilka dambe, waxay isaga arkaan wax iska caadiya oo dee ina soo maray, laakiin waxay ahayd musiibo weyn oo qaran, musiibo aada u weyn bay ahayd. Waxaana aynu maanta ka hadlayno oo aynu dhibaatadiisii aynu maaragtay la daala dhacaynaynaana intooda badani waxay kasoo bilaabataa burburkii dowladnimo ee Soomaaliya. Dadka maaragtay qaar baa odhanaya dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, Siyaad Barraanu ridnay iyo wixii la mid ah, laakiin xaqiiqadu waxa weeye waxa dhacay ma aha dowladda Siyaad Barre ee waa qarankii Soomaaliyeed. Imagine hadda noloshaynu maanta ku noolnahay. Anigu hadda Minneapolis baan jooga. Hal mar baa waxaa istaagay hay-ad kasta oo dowladeed oo aynu lahayn, ama hay-ad amni iyo ciidamadii ha noqoto, ama wasaaradihii ha noqoto, ama dowladihii hoose ha noqoto. Hay-ad kasta oo dowladeed hal mar bay shutdown noqotay oo istaagtay. Isgaadhsiintii waddankaa istaagay, communicationkii iyo xidhiidhkii, telefoonadii iyo wixii lagu wada hadli jiray baa istaagay, diyaaradihii baa istaagay, maraakiibtii baa istaagay, wax alaala wixii waddanka ka baxayay iyo wixii soo gelayay baa istaagay. Qof kasta oo Soomaaliya meesha uu joogay saacaddaa ayuu wuxuu ku noqday wax aan qof aan wax u sameeyo garanayn, jahwareer. Anigu markaa Maraykan baan joogay. Dhibaatada ku dhacday dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha joogay, gaar ahaan dadkii eheladooda iyo qaraabadoodu Xamar deganaayeen, waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa qofkii inuu meel u raaca garan waayo. Ila telefoon ma shaqaynayo, boostii iyo isgaadhsiintii shaqayn jirtay ma shaqaynayso, bangiyadii ma shaqaynayaan, waxaa laala wixii shaqayn jiray ee lagu xidhiidhi jiray. Hadduu qofku lacag dirayo, bangiyadaa shaqayn jiray, qofku lacag buu bangigaad lacag u dhigaysaa, warqad baad u diraysaa boosta. Dadka guryahooda telefoonadu ugu jiraan, telefoon baa lagu xidhiiri jiray. Qofkii wuxuu waayey waalidkii meeluu jiro. Yacni 4 bilood baa laga yaabaa qofkii aabihii iyo hooyadii adduunka meelay kaga sugan yihiin inaanu ka warhayn.
4 bilood kadib, 5 bilood kadib bay qaarkood Kenya ka soo waceen. Qaarkoodna markii dambe bahalihii fooniyaha la oran jiray la sameeyey baa meelo niman xawilaada iyo waxbaa bilowday oo fooniya beryo dambe bilowday. Gabadh Soomaaliyeed oo aan magaalada Atlanta la wada aan wada joognay baa waxay igu tiri, yani, xanuunkii aan ka qaaday iyo walwalkii iyo walbahaarkii hooyaday waan Xamar ku ogaa, qaabaan meelaan u raaca markaan garan waayay, yaa waxaan is arkay, bay tiri. Mana aha gabadh dee sigaar ma cabto. Waxay tiri, waxaan arkay anuu sigaar cabay waan sugayn. Yacni wareerka ku dhacay iyo walwalka, yani qof waalidkii meel ku sheegay aan garanayn ama si ula xidhiiro. Marka musiibo qaran oo weyn baa dhacday, iyadii baynu la daala dhacaynaynaa, laakiin waxyaalaha
Mahadsan tahay, si wacan baad xaqiiqatan usoo khulaasaysay. Qaran dhan baa dumay, ummad dhan baa baaba'day, xaalad dhan baa isbedeshay, yacni wax waddan baa fitir fatir loo qaaday. Dr Hodan baan u gudbayaa, aan jeclay inay moodka ka soo baxdo kadibna kusoo dhawaato. Dr Hodan, adoo si briefly ugu bilaabaya backgroundkaaga in yaroo kamid wax yaroo kamid ah, waxaan rabaa inaad bal ka ambaqaado 91-kii, markii waxaasoo kale dhaceen, bulshada markay saasoo kale ku dhacaan ama waxa noocaasoo kale ay ku yimaadaan, maxaa qiyaasoo lagu, yani culuunta aqoonta iyo iyadoo la eegayo marxaladihii adduunka soo maray, waxaan oo kale maxaa loo yaqaanaa, maxaa lagu sifeeya karaa? Bal isku day inaad sifayso, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan idin wada salaamayaa, adigana waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa iyo kolley dadka dhegeysan doonaba. Aniga magacayga waa Hodan. Waxaan bartay dhaqaalaha, laakiin waxaan ahay activist. Hadiyo jeer waxaan u doodaa xuquuqda dhalinyarada iyo dumarka iyo bani aadamka oo dhanba intoodaba. Waxaanan aaminsanahay waddan inaanu jiri karin marka dadkiisuba aan laga hadlayn, anaanay kumaba jiraanba, menugaba kuma jiraan. Marka ragguun iscayrsanayabaa siyaasad isku cayrsanaya, laakiin dadkii la xukumi lahaa iyo sidii laga yeeli lahaa iyo servicekii loo qaban lahaa iyo badqabkoodii. Marka waxaan isku dayaa inta badan inaan dhalinyarada iyo dumarka iyo waxyaalahaas, especially dadka aada iyo aada u tabarta daran leh, sidii loo wacyigelin lahaa dadka inay u eegaan bal dhinaca. Marka dhaqaalahan bartay, beeraha gadaal, digriyadeydii hore qaar baa beeraha ahaa. Marka aniga intaasaan kolley kusoo koobayaa. Gabadh Soomaaliyeed baan ahay, hooyaan ahay. Marka waa intaas. Haddaad i weydiisid, horta runtii nimbe waxaa la yidhi suu adag wax walaalkaygii hadda wax sharxayay waa run oo dowladdii markay naga burburtay 1991-kii, wixii ka horreeyey wax badan baa ka horreeyey. Anigu ma rabo inaan dhex galo. Sideedaba markay dowladi jirto, dowladdu inay macaarad iyo maxaafid leedahay intuba waa khasab. Waxaa laga yaabaa marka macaaradka laftigoodu in ay eegayaan wax ayagu u arkaan wax sax ah oo qofka markaa wax maamulaya ama hay'adda wax maamulaysa ama groupka wax maamulaya si ka duwan inay wax u arkaan. Marka adduunka inay dadku qaarna wax mucaaradaan, waxna qaarna maxaafid noqdaan waa wax iska caadiya. Ma dhibkaasi ma wuxuu inagu kalifay inuu dowladdii jirtay ee waxbarashada lahayd, ee caafimaadka lahayd, ee securityga lahayd inaga dumiyo? Haa, laakiin waxyaalo badan oo kalaa jiro oo dee imika inaan kusoo koobi karayn oo boqolaal buugna waa laga qoray. Laakiin Soomaaliya waqtigii intaan militariga waqtigii ayna qabsanin, Africa waxaa loo yaqaanay democracyga ugu horreeyay Africa. Of course, mar kasta corruption iyo isdiidmo iyo kala fikrado kala duwanaanshan meesha way soo gelayaan, laakiin aad iyo aad baa markaas sidaynu isu maamuli jirnay, election aan jirin, dhibaato jirin. Adduunka inta badan wax meel yar buu ka dhacaa. Dhibkaas marka laga soo gudbo, ama ha noqoto maaragtay maamulkii ugu dambeeyey ee 1996-dii, ya 69-kii, sorry, waa isdhaafiyey. Ama ha noqo dhibti kolley wixii keenay waa laga debate gareeyey, wax badan baana laga qoray. Had iyo jeerna waxa laga qoraa waa wax isdhaafsan oo waxaad moodaa Soomaalidu waxna ma qoraan, markay qoraanna waa bias. Qof kastaa wuxuu rabaa narrativeka isagu uu rabo inuu wax ka qoro.
Marka arrintaas, maadaama anigu aanan hadda waqtina u haynin kuna takhasusin, waxaan odhan lahaa ha la eego cilmi baadhista laga sameeyey waxyaalihii keenay inay dowladdu inaga burburto waqtiga 1960-kii ilaa 1969-kiina. Bal waxaa laga qoro markaynu waxaynu ku fiicnayn iyo waxaynu ku xumayn iyo waxyaalihii ugu weynaa ee burburiyey dowladdii berigaa jirtay. Dan waxay jirtay dowladdii kale ee Maxamed Siyaad Barre Maxamed madaxda u ahaa, oo hanti wadaagga xambaarsanayd, oo maaragtay runtii samaysay wacyigalo badan oo iyo kicin bulshada oo u adeegtay bulshada, oo waxbarasho ay free ahayd, oo caafimaadku free ahaa, oo nabadgelyadu ay free ahayd, oo wax badan muddadii ugu horreysay. Intii aanay sideedaba xukunku markuu dheeraado dhibkiisuu leeyahay, laakiin wax badan oo wanaagsan baynu ka xusuusanaa. Af Soomaaligii baa la qoray, waxaynu ahayn military might, wadanka difaaca Africa ugu fiican. Wadamo badanoo maanta dhibaato innaga inoo geysta baynu Soomaalidu waxu soo samaysay oo waqtigaa marka waqti bright ah oo fiican wuu ahaa, laakiin waxaad moodeysay marka uu sii dheeraadaba xukunka inuu sii joogaba in ay dhacaysay waxyaalo badan oo maaragtay wanaaggii hore la sameeyey aad moodeysid ina xoogaa dib looga guranayo. Laakiin waxaan aaminsanahay in waqtigaa wax badan oo Soomaalida ay u hagaageen. Markaan xusuusto abaarihii iyo marka laga sheekeeyo hadda aad aragtid waqtigii Soomaaliga la qoray, hadda Soomaalida shanta qaybood ee Soomaalida meelaha kala joogta wadamada kale ku kala jira waxa kaliya isku afkartaan waa af Soomaaliga. Marka runtii waxyaalo badan oo dhalinyaradii jaamacadaha dhiganaysay free-ga ku dhiganaysay. And also waxaa jiray caburis badan iyo dadka oo aan ahayn maaragtay xaqul qowl iyo waxaasna ma jirin, xoogaa cadaadis badanna waa jira. Marka wax kasta inagu haddaad rabtid inaad waxa ka hadashid, waa inaad uga hadashid wixii fiicnaa iyo wixii samaa labadaba. Dad badan oo markaas u arkayay in cadaadis lagu hayay oo markaa dareemay cadaadiskaas, sideebay marka wax ugu sameeyaan ama uga falceliyaanna, waxaa laga yaabaa inay ka falceliyeen, falcelintooduna inay noqotay ultimately markii dambe mid maaragtay wadanka dhibaato u keentay. Marka taas waa intaas. 1991-kii kolley waxa weeye waqtigii wadankii burburay. Sida u burburayna runtii waxay ahayd si qabiilaysan oo xun oo la isbaabi'iyey oo aan runtii laga helin. Plan A baa jira, plan B ba ma jirin. Haddaynu Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisi ridno, maxaa institutionskii iyo dastuurkii iyo dowladnimadii iyo wixii aynu haysanay, dhaqaale la tabcay, dekeda ha ahaato, airportyo ha ahaato, structures ha ahaato, physical infrastructure, physical ama ha noqoto infrastructurekii ama ha noqoto kii hay'adihii haykaladii dowladda ama dastuurkii ama buundooyinkii iyo beerihii iyo wixii soo baxayay, waxaasoo dhan waxaad moodaa in hilfaa loo qaado la burburiyey oon lagaba ka fekerinba haddii uu tago hal qof oo madax meel ka ahaa, maxaaynu kale ku dambaynaynaa iyo sidee baynu waxaynu haysano ama tacabkaa aynu soo galay. Haddaad eegtid waqtigaa intuu ahaa 30 iyo dhowrkaa sannadood lama odhan, laakiin runtii dadkii wax rogayna aad iyo aada ugamay fekerin, oo ultimately markii dambe wuxuu ahaa wax ku salaysan qabiil iyo runtii iyo xukun jacayl iyo wax saas oo kale ah. Markii dambena qabiilkii baaba wuxuu noqday sidii baradhadii, intuu usii diirmay diirmay, markii dambena hoos la isugu noqday oo dadkii iyagu ay gaar isugu noqdeen. Ayaan daradaasna waa markaa tii dhacday. Dadkii in badan baa soo qaxay oo soo barakacay. Waxaad moodaa hadda qaxootiga adduunku markii ugu badnaa oo Soomaalidu qaxooti noqotay markaasay ahayd. Ka soco, waxaa jiray marka maadaama dhibaatadaas iyo diihaalkaas iyo isqaqabsigii xitaa dadkii dowladdii riday markay socon weyday, waxaa la isku dayay bal Soomaali in dib la isugu soo celiyo oo bal dib u heshiisiin la sameeyo oo wuxuun la yagleelo si maaragtay looga boqo fail state, state dhacay oo aan lahayn dastuur, oo aan lahayn amni, oo aan lahayn haykalo, oo aan lahayn wax kasta oo bini aadanku u baahan yihiin, service delivery, dadkiisii meel kasta daadsan yahay, ama Etoobiya qaxooti ha ku ahaadaan ama ha ku ahaadaan Sudan ama Kenya ama meelahaas oo dhan, oo dadkii dhammaaya loo adeegi lahaa ay dii halkaa ku dhacay. Marka runtii anu ku noqnoqonayo, ilaa iyo 13, 14 dib u heshiisiis baa la sameeyey. Kii ugu dambeeyey waa kii dhalay kanaynu hadda leenahay, waa maxaan idhahdaye 2000, waa markii lagu yageelay Carta. Isaga laftigiisu runtii wax kasta oo lasoo sameeyey, anigu waxaan aaminsanahay ilaa 1960-kii Ilaa iyo markii dowladdii towriga ah hanti wadaagu dhalatay, ilaa markaa ay imanaysto, maaragtay, Carta iyo heshiiskii lagu gaadhay inba dadkii laysu keeno oo dowlad Soomaali dib loogu yelyeelo, mid kastaa faa'iide iyo khasaaray lahayd. Mid kastna waxaan aaminsanahay dadku ujeedadoodu inay fiicnayd oo ay ahaayeen niyad wanaagsan oo bal dalkii in la dhiso, laakiin ujeedo kastoo fiicanna waxaa laga yaabaa waxna waa wax ma maanta, ma berri, mise saa dambe. Marka inaga waxaad moodaa hadda, for example, markii la yegleelayay 2000kii Carta, dib u heshiisiin waa la sameeyey, xildhibaanaa la sameeyey, 4.5 baa lagu beydfareeyey, lagu sameeyey. Ilaa hadda waxa inagu jirta oo ilaa hadda 4.5na waxay ahayd wax qaybsida, sidee wax loo wada qaybsan lahaa oo dadkan qayb wax qaybsi weliba aad moodid in la rabay inuu qof kastaa ku jiro, waayo waynu ishaysanay, waynu isdagaalay, qof kasta tuuladiisiibuu ku noqday, wadankii baa dib la isugu celinayay. Marka alcumuum waxa anigu kolley waxaan aaminsanahay way fiicnayd sida kuwa kaleba wax fiican u lahaayeen, laakiin dhibaatada ay keentay waxay noqotay waxyaalaha siyaasadda gaar ahaan iyo dhaqaalaha iyo wax kasta lagu qaybsado oo ku salaysnaa 4.5 baa aad iyo aad inoogu dheeraatay dhibteedii.
Waa sax, waa sax.
Marka taas halkaasaan kusoo koobayaa. Wixii kale ee lagu dari karana insha Allah ku dardaro.
Usoo noqona weliba arrintaa aad ba isku hortaaganaa, arrintaa ama ha noqoto shirkii Carta ama waxyaalihii ka khaldamay ama 4.5 ama waxa looga bixi la'ya ama waxa loogu kordhi la'ya, lakin ma aan u gudbo Liibaan. Waxaan rabaa inaan hal mar israacino reflectionkii iyo xasuustii 91kii. Liibaan, adiga kolley dhalinyaradii Soomaaliyeed markaa dee ama yaryareed ama ku dhowaad xilligaas dhashay ayaa tahay. Si gaara waxaad usoo koobtaa uga hadashaa dhalinyarada Soomaaliyeed saameyn intee le'eg bay ku yeelatay dowladda Soomaaliyeed ee dhacday. Waase ummadee ummadda la odhan karo waa ugu khasaaro badnayd ee maanta nool jiil ahaan? Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haashiw, waa isku salaamaya adiga iyo akhyaarta kale ku jirta barnaamijka iyo daawadayaasha Horufadhi Media. Intaa kadib, waa run sidaa sheegtay, anigu anoo 10 sano ka yar ayaa dowladdii dhexe dhacday. Dhibka ugu badanna wuxuu saameeyey dadkan anigu ka mid ahay iyo inta iga yar iyo qof kastoo Soomaaliya wuu saameeyey, laakiin fursadda dad badan ay heleen oo ah in dowladdii ay waxbarasho ka bixiso, amni ay helaan, annagu ma aanan helin. Waxaan xasuustaa anigoo yar oo dugsi qur'aana la geeyey, dugsigii iigu horreeyey iyo iskuulkii iigu horreeyey anoo dhiganayo, inaan maxay ahaatee ayadoo albaabka la taagan yahay oo la qaxayo aan reerka u imiday, inaan intaasoo jeer la qaxay, waxbarasho free ah aysan jirin, quality-ga waxbarashadu aad u yaraay, dagaal oo iska jiray. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid anagoo iskuulka dhiganayno in imtixaankii intii lasoo dhejiyey nin dhallinyaraahi oo maxay ahaatay qoray soo qaato yiri imtixaankaa dhacdaa la yiri, see ku dhici karaya? Marka dhibaato aad u tiro badan ayaa Soomaaliya maxay ahaatay dhallinyartu la kulantay iyo guud ahaan waddankeenii. Sida ay akhyaartii igu horreysa sheegtane, annaga horta saddex marxaladood ayaan soo marnay. Marxalad waxay ahaaday dowladdii 60kii oo xornimadii markii la qaatay ilaa iyo 69kii. Marxalad kalena waxay ahaaday 69kii ilaa iyo 91kii oo dowladdii militariga ay waddanka ka talinaysay. Marxaladda saddexaad oo ugu xunna waxa weeyaan marxaladdii 91kii ilaa iyo maantadan aan ku jirno. Labadii marxaladood oo ka horreysay wax badanna waa la qabtay, wax badanna waa la qalday. Khaladaadkii dhacay dowladnimadii ayaana burburka intiisa badan sababayaa la dhihi karayaa. Tusaale, 61kii markaan xornimada qaadanay oon gumaystii ka xorownay, anu waxaan dhahaa 60kii waxaan iska kicinay qolo xoog nagu qabsatay, laakiin gumaysiga dhabta haddaanu ku jirnaa, sababtoo ah qof markuu dabaabaad iyo ciidamo kugu qabsado iyo markii aad maxay ahayd fikirka qaldan intuu kaa dhaadhiciyo aad qaadatid, kaas baa gumaysiga dhabta ah. Annaga dowlado xoog badanaa 60kii ka hor xoog nagu qabsaday, 60kii aan iska kicinay, laakiin gumaysiga dhabta ah waxa weeyaan in nala ka dhaadhiciyey dadka Soomaaliyeed oo hal qabiila inay qabaa'ilo ay kala yihiin, si dhabana aan u qaadanay, annagoo dad muslina aan isku dilnay.
Diintii aan ka hormarinay, oo qofku isagoo masaajid ka soo baxay oo qof u dili karayo masaajidka kala soo baxay inuu yidhaahdo ninaan reer hebel isku nahay ayaa nin reer hebel isku yihiin uu hadda ka hor dilay. Marka taasi waa gumaysiga aan hadda ku jirno, isku waddankeennina aan ku burburinay, dad badanna ay ku laacdeen, una baahan in dhallinyarta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed intay midoobaan, maxay ahaatay, laga fadhiisto, la yidhaahdo sideen cudurkan xanuunkan nala ku soo dhex tuuray aan iskaga saari karayna. Marka haddaan brief yar dib u noqdo, akhyaartii ugu horeysana ka dhawaajisay, lixdan markii 60kii xurnimada qaadanay, dowladaa dhalatay. Dowladdii ha dhalato, wax badan bay samaysay, laakiin qaladaad aad u tiro badanaa jiray oo musuq maasuq ka mid yahay, saan taariikhda ku hayno, qabyaaladii oo dib u curatay, oo maxay ahaatay dadkii Soomaaliyeed oo qabyaalad in baarlamaankii dhexdiisii laga bilaabo, doorashooyinkii in qabyaalad lagu saleeyey, ururo cusub oo qabyaaladaysan in la aas-aaso. Waana sababta 69kii markii militarigu qabsadeen aysan xabadi u dhicin oo maxay ahaatay si nabada ay waddanka kula wareegeen. Xaqiiqatan marka 69kii markii militariga xukunka la wareegay, wax badan ay qabteen. Af Soomaaligiyaa la qoray, ciidan xoogganaa la dhisay, magacii Soomaaliyeeda dib loo hagaajiyey, waxyaabo badanaa la qabtay. Laakiin dhibka ugu daran waxaa weeyaan markii cadaalad waddan waxaa lagu dhaqi karaa cadaalad, system cadaaladeeda lagu dhaqi karaya, laakiin cadaalad shaksi ka soo baxday ma dhisi karto, maxay ahayd, waddanka ma wada gaari karayso. Haddii gaartana wax sii jiri karayo maahan. Marka 69kii militariga markay xukunka la wareegeen, waxyaabo badan ay sameeyeen, waxyaabo badanna waa ay qaldeen oo waa lagu kala fikir duwan yahay. Ku biiritaankii, maxay ahaatay, communistinka oo dadka Soomaaliyeed oo dad muslina ay ku adkeeday inay systemkaasi ay qaataan, walow la dhaho reer galbeedkii ayaa garabka noo jeediyey, dhabarka noo jeediyey, sidaasaan ugu biirnay. Dagaalkii, maxay ahaatay, 7-7kii oo asiga naftigiisu dhul Soomaaliyeed lagu raadinayo, laakiinay qaladaad badan oo dhacay, dhaqaala burbur badan iyo ciidan burbur badan oo ka dhashay. Waxaasoo dhani markay isku tageen, marka waxaa dhashay jamhado. Jamhad adduunka marka Afriko iyo caalamkoo dhanba waxaa ka dhaco jamhado hubaysan way ka dhacaan, laakiin waxay ku midaysan yihiin waxaa weeyaan qorshe qaran, national agenda, oo ah xukunkaanaan ka soo horjeednaa annagu, laakiin waxaanu ka wanaagsan oo kow iyo laba ayaan haynaa. Laakiin jamhadihii Soomaaliya ka dhacay oo ka bilowday, macnahoodu waxaa weeyaan ma aysan ahaynin kuwo, maxay ahatay, qaran, ajando qaranna lahay ma aysan ahaynin, oo waxay ahaayeen jamhado qabyaaladaysan oo qabiil qabiil loo sameeyey. Tan ugu daran oo labaadna waxay ahayday inay waddankii Soomaaliya cadowga koowaad u ahay oo dagaalku kula jiray ay saldhigteen. Markii waxaa la yidhahdaa ratiga weyn, macnaha alif ka qalloocday albaqre kama toosay dhahan Soomaalida. Macnaheedu waxaa weeyaan marba haddii jamhadihii lagu dhisay inay, maxay ahatay, qabyaal, midda xigtana dowlad aanan ka shaqaynayn inay Soomaaliya horumar gaartane aanan, maxay ahaatay, saldhig aad ka dhigatay, waxay soo wadeen waa la ogaay. Taasi markay dhacday, marka waxaa dhacday 91dii inay dowladdii meesha ka baxdo. Dowladdii 91dii markii meesha ka baxday, jamhadihii markii horeba ajando ma aysan lahayn ay waddanka ku hogaamiyaan. Hadda Uganda oo kaleeto Idi Amina la bedelay, waddamo badan oo Afrika, maxay ahaatay, jamhadaa qabsaday, laakiin dowladnimadii iyo nidaamkii iyo sidii u jiray, sababtoo ah ajando qaranay lahaayeen, hogaaminay lahaayeen. Waddanka xukunka ka jiraan diidannahay, laakiin waxaanaan ku bedelaynahay lahaayeen. Dowladaha ay saldhigga ka dhigteena dowlada cadow oo waddankiina burburiya maysan ahayn. 91dii marka waxaa dhacday, dowladdii markii meesha ka baxday, ciidamadii Soomaaliyeed oo ciidamadii Afrika ugu fiicnaay oo kulliyadaha ugu fiican caalamka ka soo baxay inay, maxay ahayd, ayagoo tuutihii iyo darajadii wato iyo gaadiidkii dowladda inay qabiil u kala baxaan oo ay qabiil ku difaacaan oo qabiil qabiil u dagaalamaan, in bangiyadii la burburiyo, in wax allaale wixii hanti waddanka uu lahay, maxay ahayd, la boobo, Iska dhaaf dadkiiyo dugaagtii hataa ee waddanka ka qaxday, dowladaha deriska ee gashay. Taabaa dhacday. Burburkii marka cidda uu saameynta aadka ugu weyn ku yeeshay, sidaan sheegay, waa dhallinyarta oo ayagu waxbarashadii meeshii ka baxday, ammaankii meeshii ka baxay. Anigaan intaan kula hadlayo kala bar noloshayda bar waddankii dibaddiisaan ku noolaa, laakiin barkii ugu hore oo aan ku noolaay maxay ahaatay, markii ugu yartahay afar shan jeer aan qaxay anigoo iskuul dhiganayo, wax baranayo. Intaasoo jeeraan meel ana ku sugnaay anigoo cunugoo yar dagaal ka dhacay oo weerar halisa oo ka dhacay. Intaasoo jeeraan dad la dilayo oo maxay ahaatay qaab qabiil loo dilayo ama maxay ahaatay si bilaa macni loo dilayo aan usoo joogay. Marka burburka ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu saameeyey, dowladnimadii uu saameeyey.
Aad iyo Aad
Ha. laakiin dhalinyartu aad u saameeyey.
Waa saas wey. Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa kaalmaha waaweyn ee barnaamijka aan u gudubno ayagana, oo mawduuca wuxuu noqon karaa kale aan rabo in aad iyo aad iska hortaagno arrinta dib u heshiisiintii iyo shirarkii loo qabtay. Mahdi, aan ku celiyo bal shirarkii dib u heshiisiinta. Dr. Hodanna way taabatay, kolleyna qodobo uniga oo ay faahfaahin doontana way jiraan, laakiin bal Mahdi, waxaa sheegtaa horta shirarkii dib u heshiisiinta ah. Dowladnimadii Soomaaliya way dhacday, shirar baa bilowday. Muddo kadib horta dagaal baa soconayay xoogaa, kadib shirar ayaa la yidhi waa la bilaabayaa. Malaha aniga shirka igula horreeyey malaha kii Soodar uu noqon karaa, anigu inta hadda xasuusto waa laga yaabaa inaan khaldanahay oo kuwo kale kasii horreeyeen. Marka bal waxaad mid iyo laba ka taabataa, maxaa horta shirarkaasi ka khaldanaa, yaa waday, halkayse ku dhammaadeen dhammaantood, si brief?
Horta shirarku aad bay u badnaayeen. Kugula yaabi maayo inay tiradoodii kaa luntay. Waxay soo bilaabmeen markii ciidamada Maraykanka markii hore meesha la geeyey, kadibna ciidamadii markii Qaramada Midoobay la wareegeen oo ciidan Qaramada Midoobay laga dhigay. Waxaan umaya shirkii ugu horreeyey inuu ka dhacay Addis Ababa, oo markii Caydiid, ayaamihii Caydiid iyo Maraykanku markay dagaalameen kadib meesha la geeyey oo shir baa halkaa lagu qabtay. Kadibna way socdeen marar badan iyo dhowr jeer soo daray mid kale ahayd oo Etoobiya labaataas, laakiin 1996-dii meelahaas ahayd iyo toddobadii waxaa jiray shirar Qaahiro lagu qabtay oo lagu soo kala kacay, aan waxba ka soo bixin. Kuwa Etoobiya dhowrka ah waxba kama soo bixin. Weliba soo daraa ugu dhoweyd oo wax laysla soo dhodhoweeyey. Marka ay meel marayaan boqolaa shirka ka bixi jirtay, nimankii ama ururadii qabaaisha matalaysay ama waa nimankii dagaal ogayaasha la oran jiray, ama qolaa diidi jirtay oo marka horeba inay yimaadaan diidi jirtay, ama intay tagaan bay markay ajandaha iyo waxa laga hadlayo ku qanci waayaan bay ka bixi jireen. Marka shirkii Qaahiro qolaa ka baxday, kii soo darana qolaa ka baxday. Waxaa jiray shirar Yaman lagu qabtay oo xilligaa UN-ku joogeen la qabtay oon iyagana waxba ka soo bixin. Marka ha soo socoto, markii ugu dambeysay shirkii ugu horreeyay ee la oran karo waxbaa ka soo baxay oo wuxuun laysku afgartay oo haykal dowladnimo leh wuxuu ahaa shirkii 2000 ee dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay ay Soomaali u qabatay meesha la yidhahdo Tiindhadii Carta. Shirarku waxna isaga mid bay ka ahaayeen, waxyaalana way ku kala duwanaayeen. Waxyaalaha isaga midka ka ahaayeen waxaa ka mid a mar inta badan ama ay u badnaayeen shirarku, awoodda waxaa la saarayey qabaa'ishii iyo ururadii hubaysnaayee markaa jiray in iyaga dib u heshiisiin laga doono, oo niman ma garanaysaa iyagu is abaabulay oo markii dambe dagaaloogayaasha loo bixiyey, af Ingiriisigana warlords la oran jiray. Nimankaasaa inta badan dadka imaan jiray, ama nin urur siyaasadeed leh oo la yidhahda S S ka bilaabanta, Soomaali waxaasaaya, Soomaali waxaasaaya. Horta intaasaa la isugu yeeri jiray. Shirka Carta xoogaa uu ka duwanaayo, waxaa lagu soo daray wixii la oran jiray civic society-ga ama ururadii bulshada, ama ha noqdeen culimadii, ama ha noqdeen maaragtay ururadii rayidka ahaa, ama ha noqdeen hoggaankii dhaqanka, ama ha noqdeen aqoonyahanadii, ama ha noqdeen siyaasiyiintii aan xilka haynin.
Yaa ma garanaysaa looga dhigay saldhig looga dhigay. Calaa kulli xaal, shirkaa markii halka Carta la joogay, laba fikradood baa, saddex fikradood baa la kala qabay. Fakar wuxuu odhanayaa dadkan shacabka ah ee civic society-ga, ama isima ha noqdeen ama culimo ha noqdeen ama siyaasiyiin shacaba ha noqdeene, inaan door laga siin oo awoodda la saaro dadkan qabiiladan iyo jabhadahan hubaysan. Dadna waxay qabeen in nimankaasi aanay waddanka dan u hayn, dowlado shisheeye ka dambeeyaan, niman wax burburin u samaysan ay yihiin, niman wax dhisid u samaysan aysan ahayn, ee ma garanaysaa iyaga laga tala baxo oo dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed oo shacabka ah oo hoggaanka dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada, ururada bulshada, dumarka laysugu yeedho oo iyagu dowladda, asaaska dowladda iyaga laga bilaabo. Dadna waxay qabeen in la isku daro oo dadkan rayidka ahna aan arrinta looga maarmin, nimankan hubaysan ee jabhadaha ah ee maaragtay dagaal ogayaashana inaan looga maarmin. Marka Carta ama Jabuuti waxay damceen inay labadii isu keenaan. Kabaadna way diideen kuwii intii badnayd, wax yar mooyaane. Nimankii warlordska ahaa ama hogaamiye kooxeedyadii way diideen shirkii inay yimaadaan. Dowladdii marka meesha lagu dhisay waxaa ka hor yimi jabhadihii hubaysnaa ee diiday shirka inay yimaadaan, iyagoo taageero ka helaya dowlado shisheeye. Halkaa marka waxaa bilaabantay inay dowladdii ay xataa iska daa meel kale ee caasimadii oo Muqdisho ahayd, oo meesha ugu badan nimanka hogaamiye kooxeedyada ugu badani joogaan ahayd, inay xataa dowladdii gacanta ku dhigi kari weydo, iyadoo dee Qaramada Midoobay ay aqoonsadeen oo ma garanaysaa dowladdii ugu horreysay ee la aqoonsan yahay ee dowladda, gaar ahaan maaragtay ururka Jaamacadda Carabta, ururka Afrika, ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan yihiin ay ahayd. Kadibna markii la arkay inaanay shaqayn dowladdii Carta, ayaa waxaa la yidhi aan ku noqonno meeshii hore ee sidii soo dare balaankii soo dare aan ku noqonno. Shirkii Imbagati baa la qabtay. Imbagati markii la isugu tegey waxaa laga saaray civic society-gii baa meeshii laga saaray iyo dadkii shacabka ahaa ee dalka taladiisu ka go'aysay, ee dalka ka naxayey, ee dowladnimada fahansamanaa. Dadka waa laga saaray, waxaa la isugu yeedhay hogaamiye kooxeedyadii. Intaa keliya laguma ekaane, barnaamij in badan la waday oo dowladda Etoobiya ay dabada ka riixaysay oo ah barnaamijka federalismka ama waddanka in laga dhigo dowlad goboleedyo loo qaybiyo, ayaa dastuurkii ku-meelgaarka ahaa lagu daray ee Embagati lagu soo dhisay. Embagati markii lagu soo dhisay ee Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne laga dhigay, markiiba dowladda laftigeedii baa kala jabtay, oo waxay u kala jabtay xubnihii markii hore Etoobiya xidhiidhka la lahaa ee waagii hore. Markii horeba laba group baa isdiidanaa: koox inta badan saldhigoodu Xamar yahay oo dowladda Masar xidhiidh laleh iyo dowladaha qaar, iyo koox Etoobiya xidhiidh laleh oo Puntland iyo meeshan gobolkan haddeer Waqooyi Bari loo bixiyey, Koonfur Galbeed, waan halmaamay, Koonfur Galbeed, Bayo, Bakool, oo Etoobiya xidhiidh la lahaa. Dowladdii marka waxaa dilaamay groupkii Xamar ka yimid aan Etoobiya xidhiidhka lalahayn, dowladdii way ka baxeen. Waxaa isku soo hadhay hogaamiye kooxeedyadii baa dowladdii ku soo hadhay ee ma garanaysaa taageersanaa Etoobiya xidhiidhka lalahaa oo Cabdullaahi Yuusuf ugu tunwan yahay. Kadibna halkaas siraac baa ka bilowmay iyo dagaal cusub oo dowladda dhexdeedii, iyadoo dowladdii is haysato ayaa maxkamadihii meesha kasoo baxeen magaalada Muqdisho. Haddana maxkamadihii iyo dowladdii baa dagaal dhex maray. In la heshiisiyaa la damcay oo dowladdu, waana markii ugu dhoweyd Soomaaliya qaybta koonfurta gaar ahaan in dowlad laga samayn karo, waayo maxkamaduhu waxyaalahay sameeyeen waxaa ka mid ahaa waxay ku guulaysteen magaalada Muqdisho inay amni ka dhigaan iyo gobollo badan oo koonfurta ku yaala. Fursad qaaliyay ahayd oo Soomaali soo martay in dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee Baydhabo fadhiday marna Jowhar iyo maxkamadihii la heshiisiiyo. Ma dhicin, waa tii la isku dhacay. Weliba maxkamadahoo dhan ma ahayne niman xag jira oo nimankan marka dambe Shabaabka la bixi doono weeye nimanka wadahadalka iyo dib u heshiisiinta diiday. Kadibna maxkamadihiina waa burbureen, dowladdiina waa burburtay, ciidamo Etoobiya meeshii soo galay, dowladdii waa burburtay. Waxaan ka wadaa dee magac ahaan unbay u jirtay, Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo dee dadku ogol yihiin may noqon. Cabdullaahi Yuusuf waa kiis casilay, kadibna waa tii mar labaad Jabuuti wax lagu soo yegleelo oo Sheekh Shariif loo magacaabay. Kadibna say u kacaakufaysay iyadoo dadkii Soomaaliyeedna aanay heshiin, dowladdiina waddankii aanay gacanta ku hayn, yaa ku meelgaadhkii laga saaray, oo waa tii magaalada Muqdisho laysugu geeyey 2012-kii dhowrka kun ee qof. Waa tii hogaankii dhaqanka 135 hogaamiye dhaqameed meesha la keenay, dastuurku meelgaadha mar kale la sameeyey. Dowladdiina waxaa laga saaray, kumeelgaadhkiina waa laga saaray. Wax ay ku shaqayso gobolladii waddanka gacanta uguma jiraan. Shabaabkii baa gobolladii koonfurta inta badan haysta. Wax awooda oo dowladdaasi magacuun mooyaane ay lahayd ma jirto. Isla markaa kooxihii islaayey iyo burburkii ummadda ku dhacay, wax dib u heshiisiin dhabahoo, ma garanaysaa, shaqaynayo framework aad u fiican. Ila kii Carta waa burburay, kii Imbagaatana waa burburay, kan Xamar la isugu yeedhay 2012-kiina dib u heshiisiin ma ahayna, wuxuu ahaa dowladda la samaynaya qaabkay noqonaysaa unbaa laga hadlay, oo weliba dadka Soomaaliyeed aan gacanta ugu jirine xafiiskii Qaramada Midoobay ay wax walba soo diyaariyeen, iyagoo kaashanaya dowladdii Shariif markaa jirtay iyo Galmudug oo markaa koonfurta Gaalkacyo ka jirtay iyo nimanka la yihahdo Puntland. Intaasaa go'aan ka soo gaadhay. Dastuurku qabyaabaa lasoo qoray, dadkii baa loo soo bandhigay, laakiin wax isbedelay ma jiraan. Hogaamiye kooxeedyadii iyo burburkii iyo kala aaminka bixii bulshada iyo hubkii oo shacabka gacanta ugu jira, wixii oo sidoodiiba Xasan Sheikh loo dhiibayo, waxaa la yidhi kumaalgeerkii waad ka baxdeen, socda.
Waa usoo waaye, taa waa usoo noqonaa Xasan Sheikh iyo marka meelgaarka laga baxay, waxyaalaha yimid iyo dowladnimada waxyaalaha kale ku dhacay. Dr. Hodan aan ku noqdo, aana weydiiyo Dr. Hodan, marxaladahaas inta badan waad la socotay, si aad u dhow baad ula socotay. Xaggee ayaa mar walba sartu ka qurunsaneed oo ummadda Soomaaliyeed xaggeebaa uu kaga jiray, yani pending, xaggeebay arrintu ka xayirneed? Xaggee adiga yani xogaalnimadaada, waayo dee qaar ka mid a madaxdii dalka ayaa dee maarata qoysaskii dalka soo xukumay baad ka mid tahay. Marka sidee, bal Hodana in yar na dhex gee khaladaadka waaweyn ee marba shir shir looga gudbayey, oo ay ka midka tahay haddii dowladdii Soomaaliyeed ay tagtay, Cabdillahi Yusuf hadday Xamar tagtay, si kastaba ku tagtay, in Jabuuti dib loogu noqdo, haddana Jabuuti wax lagu soo dhiso, haddana Xamar madaxweyne Jabuuti lagu soo doortay laga soo dejiyo, haddana iyadoo Xamara si waca loo nabadeyn la yidhahdo kumeelgaarku waa laga baxay, iyo khaladaadka kale ka dhacay dib heshiisinaya natiijada soo baxay. Soo dhowow.
Horta anigu markii kole wadaadka ka hadlaysa, anigu macalimad baan iska hayo. Wixii haddaan imaadana dumarka iyo dhalinyarada un baan u codayn jiray. Siyaasadda runtii aad uguma milmin, laakiin intaan ka warhayo guud ahaan waxaan kaa siinayaa pictureka. Anigu kolley fikradeyda maskaxdeyda ay la tahay, sideedaba dadku waxaa kala wadankeena waxaad ogtahay, haddaan dib ugu noqdo intii xarbul ahligu dhacay 91-kii, dadku waa la isdhameeyey, waa la isbaabiiyey, qolana maaragtay si xun baa la isu galay, qaxooti baa la noqday. Dantana waxaa la yidhi waxa la isku yagyeelo, ha la isu keenkeeno. Hal qof oo ka hadlay ma jiro tiiraanyada iyo walaalkana uu ka hadal siiyey. Ana waxaan aaminsanahay dib u heshiisiinta waxa ka horeysa in dadka marka hore tiiraanya bixin lagu sameeyo. Wadamada sideena oo kale ah, oo sida Rwanda oo kale, ayaga dadkii Christian organizationska adduunka ka jira baa u soo gurmaday si ay dadkaas. Marka waxay ka bilaabeen horta dadkii dhibaatada isku geystay, laba reeroo walaala ah, isku wadana, isku dala baa isdilay, way isbaabiiyeen, si xun bay isu baabiyeen. Sidaynu inagu isu baabiinay si ka daran bay isu baabiyeen. Laakiin iyaga waxa u saxmay, inagana inaga qaldamay, waxa weeye dadkii horta waxaa la sameeyey inay dadkii iska hor yimaadaan dhibaatada isku geystay, la isu keeno, la wada hadalsiiyo, tiiraanya bixin loo sameeyo, wixii dembiga qartay dembigoodii ay qartaan, wixii wax lagu sameeyey wax cafiyaan. Tiiraanya bixin marka lagu sameeyo kabacdina waxaa stepka labaad ee ku xigta waxa weeye dib u heshiisiin dhaba, oo dib u heshiisiinkaasi waxay leedahay tiirar, waxay leedahay maaragtay pillars.
Waxay leedahay dastuur, waxay leedahay waxyaalo badan oo taabagala oo inay taabagalaan loogu talagalay, ee aanay noqonin sida maalin kasta inaguba siday Soomaalidu tiraahdo, halkan daba heshiisiin baa ka dhacday, afar nin iyo afar oday baa isu imanaya, iyagaa wada tashanaya, iyagana waxba. Dadkii hore waa un boog korka laga dhayayo oo caabuqa, oo marka korka laga dhayo dee boogtu markasta way soo ureysaa ama way soo fuqaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay horta taas waxaan rabay inaan sameeyo. Marka tiraanyo bixin la sameeyo, dib u heshiisiin la sameeyo, markaasay dadku wax wada dhisan karaan, isku iman karaan, oy ku wadaaba awalba wada walaalooga soo dad wanaagsan weeye runtii, oo si yaroo fudud lagu soo jeedin karo. Laakiin also Soomaaliduna waa dad qalafsanoo wixii qoona ay qabaan dad aada uga bogsada maaha. Taa markaad kasoo tagtid xagga kumeelgaarka, waxaan aaminsanahay wixii wadankeena ku dhacay ugu fiicnaa wuxuu ahaa inuu kumeelgaarka ka baxo, waayo imikastoo imikaba lagu talinayo, qof baahan baa tahay, resources ma haysatid, cashuur badan oo la ururiyo, dadku laga ururiyo. Inaga iskuuladeena iyo xitaa hadda iskuul laba laba wax laguma sameeye, at least securityga iyo waxaa askarteena bixin kartaa ma jirto. Maanta haddii la yidhaha Soomaali faraha laga qaadayaa, iyagu maybe inay fiicnaan lahaydba in faraha laynaga qaado oon isku tashan lahayn, laakiin iskumana inaan tashan. Halka aynu taagana waxa weeye foreign governments baa waxina siiya. Marka qofku maaragta markuu baahan yahayna choice isagu male, waa loo dooraya, waxa waa loo dooraya. Marka markii dastuurka laga baxay kumeel gaarka, anigu waxaan aaminsanahay kolley dowladdii Cabdiqaasim Salaad iyo Cabdullaahi Yuusuf, waxaasoo dhami waxay ahayd, haddaad runtii ka fekertid, si fiican uga fekertid, waxa maanta hadda la joogo ma odhan kartid ma waynu baabaanay maanta. Intaasoo dhami wax lasoo dhisayay ahayd, midba midda kale ay sii kabaysay. Ma dhammayn, maynaan dhammayn, waayo waxyaalihii daruuriga ugu ahaa ayaa inaga maqan. Laakiin horumarku haba yaraadee, curveku kor buu u socday, garaafku kor buu u socday. Dastuurka marka la ansixiyey oo ilan dadkii intii diyaar lixda lix signatures baa jiri jiray, saxiixayaal, lix saxiixayaal: Al-Sunna Waljamaaca, Puntland, Galmudug, federaalka, dowladda, madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, xafiiska maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay soo kabukeeyeenba waa tii dastuurkii laga baxay, waa tii markaas dowlad ay qabsatay. Waxyaalo badan oo hagaagayna waa jiraan also, laakiin foundationku hadduu kaa qaldan yahay, waxaan aaminsanahay, hadda ka horna waan idhi, dadka waxbaa xadida, wadka dastuur baa xadida. Politicianska waxa keliya oo xadida ama dhaqankooda xadida waxa weeyaan waa inuu yahay dastuur. Dastuur ama kii 60-kii ha noqdo ama kan yar ee hadda kumeel gaarka ha noqdee, dastuurku ma aha un warqad meel taallo oo la iska qoro oo la eegto oo la daawado. Dastuurku waa in lagu camal falo, waa inay jiraan shuruucdaas sidii loo adkeyn lahaa, yaa ka daba tegi lahaa, yaa xog enforcement mechanism, sideebaa loo adkeyn lahaa oo kii jebiya markaas dee loo siin lahaa maaragtay cawaaqibka uu isagu mutaystay la siin lahaa. Dastuurkeenu wuxuu u jiraa, Soomaalida aragtaan, marba mid baa imanaya, systemka ayaa inaga qaldan. Systemka hadduu qaldan yahayna, qof kasta oo yimaada systemkaa qaldan buu isaguna dhinacuu rabo u rogayaa, dhinacuu rabo isagu maxaan idhahdaye, maxaa la yidhahdaa, wuxuu isagu rabo buu markaa ku apply garaynaya, waayo wax xukuma ama hay-adihii si waxaa jira saddex. Inagu waynu haysanaa hadda saddex waxaynu haysanaa xukuumaddii iyo dastuur kuwii maaragtay ilaalinayay, judicialkii iyo baarlamaankii. Inaad horta kala saartid, ama ka hadlayo dowladda hadda jirta, mid kastoo jirta kasoo xisaabi. Mid kasta waxaad arkaysaa mid lahaya dastuur baan bedelaya, mid waxbuu bedelay, waa kororsanaya, waxay noqotaba ha noqote. Waxa weeyaan systemkaas haddaan la sixin, 20 sano oo soo socdana saasaynu isu haysanaynaa. Dastuurkaa lagu ciyaarayaa oo lagu falaadayaa, wax lagu kordhinayaa, wax laga reebayaa, waayo wax qofka xadidaya oo odhanaya anigu kaama samayn karo, haddaan kaa sameeyo waxaasaa i qabanayaa, ma jirto. Marka anigu waxaan aaminsanahay systemka haddaan la sixin oon siba loo si dhaba loo sixin oo shuruucdii loogu talagalay aan maaragtay oo not only inaanay sidaan sheegay buug ku qornayn, laakiin in la enforce gareeyo oo kii ku xadgudba la abaal mariyo ayaa systemkaasi ku dhaqmaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadba qof ha la maago, hadba madaxweyne ha la caayo, hadba mid ha la amaano.
Alcumuum wuxuu noqonayaa hadduu systemka qofkaasi ama qofka madaxda uu ku shaqaynayo uuna hagaagsanayn, dee dariiqii hagaagsanaa la mari maayo. Waa inuu wixii xadadaya uu haysto, waa inay wixii isaga uu ku talagalay mandatekiisu isagu haystay siduu u ballan qaaday. War maxaad shalay ballan qaaday? Maxaad ka saxday? Ma ka noqotay? Maxaa qaladood samaynaysaa? Yaa ku xadidaya? Yaa ku qabanaya? Maxaan idhahdaye, yaa waxtarka sidee lagu cabiraa? Waxaa lagu cabirayaa inta ardaya jaamacad ka soo baxday, inta iskuul la dhisay, inta qof jiran la daaweeyey, inta dariiq la dhisay, inta infrastructure la sameeyey. Hadda waddankeena private marketka, dadka privateka ah ayaa runtii aada u dadaala oo wax soo saarka dhaliya. Dowladda hadda waxay ku jirtaa, dowladuhu had iyo jeer dhibkooduna wuu haystaa, waayo dadka la maamulayo laftigoodu dhibaatada way keenayaan. Waxaan aaminsanahay system ilaa loo helo dastuur shaqaynaya oo dastuurka wixii ku xadgudba la abaal marinayo, kuwii hagaajiyana la abaal marinayo, waxaynu ku jiraynaa isdaba jooga. Markay noqoto dadkana, haddii maxaa maalin kasta gobol kasta waxaad moodaa maalin kasta way is haystaan, laba group baa is haysta, kuwa isdhashay isdhalay baa is haysta, kuwa deris ahaan jiray baa is haysta. Waxa traumadii baa inagu jirta aan laynaga daweyn. Ilaa traumadaa la daweeyo oo waddankaas si fiican loo bogsiiyo oo boogihii qoormay loo dhayo, kabacdina dib heshiisiin loo dhan yahay oo xeerar iyo mabaadii iyo iyagu laftigooda formulooyin leh lagu la hubo, la hubiyo in markaas ay inclusive tahay oo dadkii oo dhan u dhan yihiin, aan qolana laga reebin, qolana lasoo dhaweysanin. Dabeetana markaasay nabad iyo dad wada lahaansho leh iyo Soomaalinimo iyo dad wadaniyad markaasay imanaysaa. Laakiin markuu qofku aaminsan yahay wadaniyadiiba in laga saaray, de isaguna dhinaciisu kasii aasaya. Anu saasaan aaminsanahay. Waa mahadsanti.
Waa mahadsantahay, Doctor Hodan. Aad iyo aad kaga mahad celinaya statementkaas iyo talooyinkaas. Weliba xaqiiqatan arrinta weliba u baahan in dad Soomaalidu ka fikirta waa arrinta dastuurkan. Horta ma lagu dhaqmaa? Madaxweynaha meesha yimaada ma ku dhaqmaa? Baarlamaanku awoodooda ma qaataan oo ma ku dhaqmaan? Prime ministerka iyo xafiiskiisa ma lagaga dhaqmaa oo awooddiisii ama ma loo daaya ama isagu ma runtii ma qabsadaa? Waa arrinta ugu weyn ee Soomaalida marar badan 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 ay isweydiiso, ayna soo baxday. Qof walba, qofka ugu sarreeya aqoonta iyo qofka ugu hooseeya aqoonta, waxaa isku raacsan yahay inaan dastuurka Soomaaliya lagu dhaqmin, in madaxweynuhu dastuurka uusan ku dhaqmin, in baarlamaanku aysan awoodooda dhowran, inay noqoto meeshuba waddanku waa parliamentary. Lakin waxaad moodaa marka maalinta madaxweynuhu meesha uu qabsado, actually mana aha federaalka keliya marka la fiiriyo, waa maamulada dalka ka jira oo dhan baa madax ka noola. Madax ka nool waxaa laga wadaa madaxweynaha iyo aqalkaas uun uu ku jiro uunbaa dowladda oo dhan joogtaa, halkaasaa looga taliyaa. Maalinta uu madaxweynuhu waddanka ka baxo dab la shida maayo. Yacni waa waxyaalo la yaab leh oo aan dowladnimadan waxyaalaha caqabada ku noqon doona usoo noqon doona ka mid tahay. Aynu eegno markaa hal arrin oo aan Liibaan aan weydiiyo. Liibaanow, sida ay labada aqoon-yahanada ay sheegayaan, Doctor Hodan oo kale waxay leedahay lama sameynin dib u heshiisiin dhaba. Mahadiw arrintaas isaga kama fogeyn, wuxuu yidhi dabcan shirarkii marnaba ma aysan noqonin kuwo si dhaba dib u heshiisiin u dhaliyey, waana la ismidarooriyey iyadoo processkii dib u heshiisiinta aan si wacan loo dhameynin baa kumeelgaadhimada wixii laga baxay. Marka ma aaminsan tahay in Soomaalidu, yacni dadka qaarkood dood taa kasoo horjeedaa jirta oo labada aqoon-yahan doodooda kasoo horjeeda oo dhahaysa dadka Soomaalida maanta ah, yacni qabaa'ilka Soomaalida ee maanta, Soomaalidu waa hal qabiil, laakiin jufooyinka yaryar ee Soomaalidu waxba iskuma hayaan, oo maanta jufo inta meel ay fadhiisato dhigi karta waxaasaa reer hebel nagaga maqan ma jiraan. Ee waa iska uun humaag la sameeyey oo iska sii jiray. Marka horena wuu samaysmay, laakiin meesha way ka baxdo, marxalad siyaasadeed bay u gudubtay dadka waa siyaasiyiinta. Marka ma waxaa jiray kula tahay adiga in kala amaanka bax Soomaalida dhexdeedu inaysan is aaminsanayn, mise siyaasiyiinta laga aamin ka baxay, mise dowladnimada lafteeda laga maarmay? Oo dad badan baa dooda waxay qabaan dowladnimadii baaba dad badan ka maarmay, especially dadka dhaqaalaha haysta ee haddeer qoladay ka hadlaysay Hodan oo kale ay lahayd private sectorska aad u dadaalay oo private marketka aad looga dadaalay ee leedaha oo kale ayaa waxaa ayaaba ka maarmay inay cashuur bixiyaan aan rabin, inaan maxay tahay dowladnimo aysan taabagelin aan rabin. Yacni halkeebuu ka imaanaya aaminka baxo? Bale arrintaa Liibaan kusoo dhawo adiguna.
Xaasha, waa mahadsan tahay. Akhyaarta kalena waa mahadsan yihiin. Horta Soomaaliya aniga ahaantay afar mushkiladood oo waaweyn isdul saaran, afartooduna in xal loo helo ay u baahan tahay. Waa run, Horta in dib u heshiisiin dhaba la sameeyo waa loo baahan yahay, tiiraan bixin in la sameeyo waa loo baahan yahay, laakiin waxay ku kala gedisan tahay goormee la sameynaya. Hadda dabaqa koowaad aan taagannahay, ma dabaqa koowaada lagu sameyn karaa, mase ilaa dabaqa shanaad inaan tagnaan u baahannahay si aan u sameyno dib u heshiisiin dhab ah iyo tiiraan bixin ummadda Soomaaliya? Sababtoo ah dadkii weli mid walba meel baa lagu haystaa, waa la kala xirxiray. Hogaamiye kooxeedyo siyaasadeed iyo maxay ahaatay dowlado ajaaniba oo faragelin waddanka ku hayo ayaa maxay ahaatay dadkii kala xirxiray. Marka fursad hadda dadka Soomaaliyeed, hadda tusaale Ruwanda oo kaleeto, markuu genocideku ka dhacay, dowladda waddanka la wareegtay, ammaankii gacanta ku qabatay. Markaa kadib ayaa dadkii fursad loo siiyey in kuwii maxay ahaatay dhibka ummadda ku hayana laga qabto, dadkii kaleetana la heshiisiiyo oo mushkiladii dhexdooda ku tiila la xalliyo. Marka iyadoon ammaan guud iyo dowladnimo guud aanan la helin, ani ahaantee waxay la tahay waa adag tahay in la helo dib u heshiisiin dhab ah iyo tiiraan bixin ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo. Taasi waa qodob. Marka afarta qodob haddaan usoo noqdo, tan koowaad waxaa weeyaan, sidii doctooraddu ay sheegtay, horta dastuurka Soomaaliya laguma dhaqmo, lagumana xisaabtamo qaladka dowladnimada lagu sameeyey. Soomaaliya waa la iska cafi karayaa wixii qabaa'il ka dhex dhacay, wixii dhib kaleeto xilligii burburka uu dhacay, laakiin dowladnimada qaladka lagu sameynayo oo ku xadgudubka dastuurka ah waa in lagu xisaabtamo. Haddaanan xisaabtan noocaasa uusan dhicinne, cid waliba oo timaadahi waxay halkeediibay kasii miisaysaa, problemkiina wuu sii soconaya. Taasi waa qodob. Tan labaadina waxaa weeyaan hogaamiye la'aan. Xaqiiqatan hoggaanta waddanka soo hogaaminayay ha isbedelaan. Hoggaanku waa badan yahay, mid gobol ha noqdo, mid federaal ha noqdo, wasiire ha noqdaan, ra-iisul wasaareyaal ha noqdaan, madaxweyneyaal ha noqdaano. Visionkooda waxaa weeyaan, hadda sanadihii ugu dambeeya oo dhan dowladnimadii Soomaaliya waxaa laga dhigay Shabaab iyo election, wax u dhexeeya oo ka hooseeya inaysan jirin. Soomaaliya markaad tagtid, 500 oo arrimood oo keliya u baahan in la qorsheeyo oo la fuliyo oo aanan u baahnayn qarash badan iyo howlo badana ka jiro. Marka waxaa weeyaan madaxweynaha for the first day oo xafiiska yimaado wuxuu ka shaqaynayaa sideen kusoo noqon doonaa, yaa aniga challenge ila keeni doono inaan madaxweyne noqdo, yaa cadow ii ah, yaa saaxiib ii ah. Marka waddanne Soomaaliya oo kaleeta oo burburayna sidaas laguma dhaqi karayo. Waddanka waxaa loo baahan yahay hogaamiye geesi ah oo yiraahdo: aniga Soomaaliya waa doon badda dhex taagan, xeebta xigtaan u jeedinayaa, sheelarahana lugta saarayaa, ama meel fiicanay igula degaysaa oo meeshan ka fiican ama hore u soconaysaa. Dadka Soomaaliyeedna dhihi karaayo ku dhac leh oo dhihi karaayo: hebelow, aniga kushiinka ama heblaayo, aniga kushiinkayga kama shaqaynaysid, qaranaan wada leenahan ka wada shaqaynaynaaye, kaale aan waddankan ka shaqayno. Marka horta hoggaan ay ka go'an tahay inuusan wax musuq maasuqin, ka fikiraynin doorashada soo socoto, sababtoo ah dad muslin aanu nahay. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu ka fikiro: war horta berri ma noolaan doontaa? Secondlyne, xukunka Ilaaha bixiyo, cidduu doono u dhiibaahe. Maantaba adiga waad soo baxday, xoog iyo qori kuma aadan soo bixine. Berrina hadduu Ilaahay kuu kaso, dadka Soomaaliyeedna kuu gartaana, waad soo noqonaysaa, laakiin maanta ka shaqay oo 4 sano kadib ha ku mashquulin. Hogaamiye marka vision leh oo visionkiisu yahay in ummaddan la badbaadiyo, oona go'aankiisu ahaynin sidee lacag ku aruursataa, xulufaysis ee ku yeelataa, yaa saaxiib kule ah, yaa cadow kule ah. Waddankani kama bixi karaayo xaaladaasi, hogaamiye noocaasna kama bixi karaayo. Marka horta hogaamiya loo baahan yahay. Tan saddexaad waxaa weeyaan dadkii Soomaaliyeed oo aan u diyaarsanayn dowladnimadii. Xaqiiqatan markii laga hadlayo waddankii inay annagu aan leenahay uma malayno. Maanta hadduu problem gobol hebel ka dhaco waa la sugayaa, hadduu qof hebel ku dhaco waa la sugayaa, haddii oo maxay ahaatay wax qof masuq maasuqo waa la sugayaa. Hadda waddankan Faransiisku aniga aan ku noolahay waxaa isbuucan laga hadlahay wax la yidhaahdo blocage pour tous, oo macnaheedu tahay in total shutdown ay dadku sameeyaan. Kii tareen waday tareenka joojiyo, kii bas waday baska joojiyo, kii diyaarad waday diyaaradda joojiyo, kii dukaan lahay dukaankii xiro, kii xafiis dowladeed aadi lahay xafiiskii dowladeed oo joojiyo.
Totally arrintaasna waxaa weeyaan shuruuc ee dowladdu waddo in looga soo horjeedo oo cadaadis lagu saaro, loo wada midaysay. Waxaad arkaysaa mararka qaar isagoo baraf dhacayo, wax la nuit blanche ay dhahaan, in habeenkii waagu bannaanka ugu baryo, dadkoo dhani ay soo wada baxaan. Marka dadka Soomaaliyeed hadday midaysan yihiin oo mid waqooyi jooga, mid bari jooga, mid koonfur joogahay ay soo baxaan, ay yidhaahdaan dadkan classe politique, dadka sideedaba siyaasiyiintu waa isku dhex jiraan, in yaroo nadiifa iyo in badanoo meeshan inay ka xooleysato iyo xukun jaceyl u joogto weeyaan. Marka dadkaasi haddii dad ay ka cabsadaan aanan la helin, problemku weli wuu sii jiraya. Tan xigtaa waxa weeyaan ugu dambaysaa federaalka weeyaan oo afraad oo aan kusoo koobaya. Xaqiiqatan anagu dad hal qabiil ahaan nahay, jifooyin aan kala ahaano, federaalna loo kuma talagelin. Haddana lix nin oo nin ajaanib ahaayoo ninkii Mahiiga la dhahayo Tanzania ka socda uu ka mid yahay ayaa dastuur noo samaysay. Intaan ka warqaba, waa qaldami karaya. Meel aqoon-yahan Soomaaliyeed lagu weydiiye ma jiro, meel culummo Soomaaliyeed lagu weydiiye ma jiro, meel dadka Soomaaliyeed ugu codayaan ma jiro. Horta dastuurka aan leenahay waa kaasa oon diyaar u aanan u haynin. Ha ahaato, waxaa la yidhaahdaa war waddan burburaanu nahay, is-aamin daraa dhacday, aan isku imaano, federaalkaan qaadano. Laakiin federaalkii ma qaadanay. Tusaale, dowladnimada hala dhaadhiciyaa la yidhi. Madaxweynaha hadda ama Koonfur Galbeed joogo ama Puntland joogo ama Hirshabeelle joogo, wuu seexani, wuu soo toosayaa, guddoomiyihii gobolkuu xilka ka qaadi, guddoomiyihii degmooyinkuu ka qaadi, kuwii tuulooyinkuu ka qaadi, wasiiradii xilka ka qaadi. Marka ma hal darajo unbaa hoos loo soo dejiyey mase dowladnimaa la daadejiyey? Dowladnimo lama daadejin. Marka qabiilaa nala ku abuuray. Marka hadda Soomaaliya tegtid ama Nairobi tegtid, qof kastoo dhallinyaraha calana gacanta ugu jiro, automatically qolada uu yahay aad fahmaysaa. Dadkii marka federaalkii waxaad jirto hadda maamul goboleed baan anigu madaxweyne ka ahay, xildhibaanaan soo diri, senataraan soo dirayaa, wasiiraan soo diri oo dowladda federaalka qayb ka noqonayo. Haddana go'aamankii ka soo baxay kuma qanacsani oo tayda unbaa ii cad. Marka xaqiiqatan federaalkaasina mushkilad wuu yahay, laakiin waxaa lagu kala bedelaa karayaa war ma haddaan wax iska weydiinaa mase marxalad kalaan wax iska weydiinaa? Marka haddii aan soo koobo afartaa qodob oo ah federaalkan in wax layska weydiiyo, dad aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo culummo iyo aqoon-yahan kaleeto laysku daro, ay go'aan qaataan, ay yidhahdaan horta kani ma naanfacaya, ma devolution system aan aadnaa? Dadkii waxaa laga dhaadhiciyey dictatornimo iyo federaal wax u dhexeeya ma jiraan. Waa ayna jiraan. Adduunka dimuqraadiga ah dowladaha federaalka dhowr iyo labaatan weeyaan, intaasoo dowladoodaa jirto. Kenya lagu dhegano, wadamanka Afrika ugu dimuqraadisan ka mid ah, Ghana ka mid ah, Senegala ka mid ah, Zambia ka mid ah, Botswana ka mid ah, midkoodna federaal ma haysto. Wadaman aad dimuqraadi u ahna weeyaan. Marka in horta hogaamiye dhabaho waddankan hogaamiye la helo, mushkilad Soomaaliya aan weligeed maxay ahayd liisweydiinin oo ah hubka dhigis dhab ah Soomaaliya weligeed kama aysan dhicin, in wax layska weydiiye u mudan tahay. Federaalkan in wax layska weydiiye u badan tahay. Howlahaasoo dhan markii la qabto kadib ayay u baahan tahay in qabiilkan iyo dib u heshiisiinta iyo turxaan bixinta ummadda Soomaaliyeed laga fikiro. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaynu geli doonaa, marna waa soo gabagabeynaynaa. Wax badan baa la sheegay, runtii laga hadlay. Bal aanu eegno dhinaca faragelinta ama shisheeyuhu hagardaamay Soomaalida ku hayaan. Kole Doctor Hodan way ka hadasho, waxay tiri qof hadduusan lahayn, hadduusan qofku isagu uusan resourcekiisa ama yacni isagu uusan wax haysan oo mar walba uu wax ku tiirsan yahay oo qof uu ku tiirsan yahay, mar walba qoryo qoryeyn iyo de maaragtay arrin noocaas oo kale loo kama taganaa doono. Marka bal Mahdi aan idhaahdo, shisheeyuhu qodobka ku saabsan iyo wixii kale aad assessmentigan kale ku daraysana waad kusoo dhawaan kartaa. Laakiin qodobka rabo inaad aad isku hortaagto waxaa weeye, wadamada shisheeyuhu ma waxbay taraan Soomaalida mise waxbay yeelaan?
Waad mahadsan tahay, Xaashi. Si fiican bay u falanqeeyeen Dr. Hodan iyo ninka la yidhahdo Liibaan. Dhowr qodob baan horta ku noqonaya intaan taa ka jawaabin. Horta marka hore, dib u heshiisiintii la sameynayey, shirarkii dib u heshiisiintii la sameynayey.
Laba siyood baa adduunku, ma ogtahay, dee models kala duwan baa jiro. Cid oran karta haddeer sidaasaa saxa iyo sidaasaa khaladi ma jirto. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye Soomaalida maxaa ku habboon. Dadka qaar baa waxay qabeen in marka hore dowladda la sameeyo, dowladdu marka ay samayso waxa la yidhahda pacification oo dalka ay xasiliso, kadibna institutionskii la abuuro. Dad baa sidaa qabay, waana feker jira oo dee ceeb ma aha. Dadna waxay qabaan in dib heshiisiinta la sameeyo oo, ma garanaysaa, la iska dhaahiyo wixii dhacay, kadibna dowladdii la sameeyo. Haddeer inagu labadii midna maynaan samayn, nasiib daro. Dowladdiina dalkii ma xasilin oo ma qabsan, oo dowladdii ku meel gaarka ahayd, ama Cartaha lagu soo dhiso ama Imbegati ama Jabuutidii dambe ama tii Xasan Sheikh ee ku meel gaarka ka baxday, dalkiina may xasilin, dib u heshiisiinna may samayn. Marka haddaynu labada midun qaadan lahayn, dee sidan way dhaami lahayd haddii Ilaahay qadaro. Laakiin labadii horta midna maynaan samayn, oo arrintaasi nasiib darro weeye. Qodobka ku xigaan raba inaan wax ka iraahdaa waxa weeye shaqadii ay qabteen dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif, Dr. Cabdiweli Cali Gaasna uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Anigu aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana ku raacsanahay Doctor Hodan inay dalka kumeelgaarka ka saareen. Laakiin anigu waxaan ka hadlayay wixii markaa ka dambeeyey, shaqadii lama qaban. Tusaalena waan bixinaya. Dastuurkaasi qabyo qoraal buu ahaa. Hanaanka isaga loo bedelayo ee qabyo qoraalka looga saarayaana dastuurka laftigiisay ku qornay. Maxaa loo qaban waayo? Dadka maaragtay doodiibaa waxay ku dul wareegaysaa qodobadii dastuurka laga saari lahaa iyo wixii laga bedeli lahaa baa laga murmaya, oo maamul goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin, dowladdan hadda joogtaana leedahay waanu samaynayna. Waxaa la yaab leh ummaddaa dhan ee aqoon-yahanada leh, ilaan lama oran karo ragga dowladdeennan hadda jirta iyo kuwii ka horreeyeyba ku jira aqoon la'aan baa haysa. Rag aad iyo aad u aqoon-yahan abaa madax soo noqday, oo maaragtay rag PhD baa ku jira oo ra-iisul wasaareyaal inoo soo noqday, laakiin iyaga waqtigoodii waa laga soo gudbay. Hadda xilligan la taagan yahay, siday ku dhici karta in lagaba heshiin la'yahay processkii loo mari lahaa ama nidaamkii waddadii loo mari lahaa dastuurka in la qabyo qoraalka laga saaro? Dadkii waxaaba iskaga khaldan, war horta waxan yaa xaqu leh, xaggee laga bilaabaya, waa maxay processka ama waddada loo maraya dastuurka in la bedelo? Intaan laba gaadhin maxaa la bedelaya, maxaase la daynaya, maxaase lagu kordhinaya? Yacni this is malpractice, wax loo dul qaadan kara maaha. Madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la fahmo, war dastuurka wax ka beddelkiisa iyo wax ku daristiisu waa arrin masiiriya, waa arrin khatar ah, waa arrin ku dhisan nooca dowladnimo ee aan mustaqbalka lahaan doono. Marka in si yar maaragtay ama kooxi ugu takrifasho oo ay iyagu intay intooda istaageersan ay yidhahdaan waxaasaanu bedelnay, qolana ay gambarhka ugu fadhiisato oo tiraahdo haddaydan annaga sidaan rabno samayn ka qaybgeli mayno, wax loo dulqaadan kara maaha. Marka horta waa inaynu isla garanno Soomaali haddaynu nahay, arrinta dastuurku waa arrin masiiriya oo khatar ah, waana arrin u baahan in loo dadbadsado, loo fikir badsado. Kii qabyo qoraalka ahaa, sida ay dakhtaradan hadda inoo sheegaysa, lix saxeexana wuu lahaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo ummad aad u badan Xamar baa laysugu keenay oo ansixiyey. Muxuu kan hadda la bedelayaa kii kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay? Kaasi gundhig uunbuu u yahay mooyaane, dastuur cusub oo beri ka maalin afti loo qaadi karo oo waddanka lagu maamuli karaa la rabaa in la sameeyo. Aad baa loo dhayalsanayaa dhinac walba, dhinaca mucaaradka iyo kuwa hadda gacanta ku haya dowladda hadda joogtaba, aad baa loo dhayalsanaya arrinkaas, waana arrin weyn oo masiiriya. Qodobka kalean rabo inaan ku noqdo waxa weeye arrinta is-aaminaan la'aanta iyo dagaalkii sokeeye raadku inagu reebay. Aad baad uga hadasheen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sideeda marka maaragtay cilmiga sociologyga ama social science-ka la sharaxayo, waxaa la yidhahdaa dagaalada sokeeye waxay baabi'iyaan waxa la yidhahdo social fabric, yacni duntii bulshada isu haysay Ayaa burburtay oo meesha ka baxday. Marka dad dhan oo waxaa samaysmay jiil dhan oo aanba arag dowladnimadii, dowladnimadu waxay tahay aan fahmayn, kala qoqobana oo aan isu socon oo isu warhayn oo qolo walba waxay qabto qolada kale ka warhayn, shaki lagu kala abuuray, cid walbana loogu sheekeeyey qoladana idinka gardarnayd oo waa laydin dulmiyey oo dadkiinni waa la laayay. Marka arrinta u baahnayd, arrinta ay Dr. Hodan iyo ay ka hadleen maarata Liibaan, waxa weye arrinta u baahnayd dhaahinta iyo dawadu waxa weeye si is-aaminaadan meesha looga saaro. Dalku wuxuu u baahnaa maaragtay barnaamij dib u heshiisiin oo sal ballaaran oo wacyigelintiisa wata, oo ma garanaysaa waxbarashadiisa wata, oo ma garanaysaa hay-adihiisa wata, in dalka loo diyaariya. Wayna ku qoran tahay dastuurkii qabyada ahaa, way ku qoran tahay yacni in la sameeyo guddi madax bannaan oo dib u heshiisiina, mana la fulin. Arrinta qabyaaladda, dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil isuma lay. Waxyaalaha manjara marin habaabinta laynagu sameeyey bay ka mid tahay. Marka real data ama arrinta dib loogu laabto oo cilmi baadhis lagu sameeyo, dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil isumay lay. Dagaalada qabiilku waxay yihiin waa la yaqaan, sumad gaaray leeyihin. Waxa weeye reer baa nin laga dilayaa ama qof laga dilayaa, qof kale aana loo soo dilaya, qof reerkiya baa la dilaya, halkaa dagaal baa ka abuurmaya, ama ceelka iyo carshinta isku qabsanaya, ama dhulbay isku qabsanaya. Dagaal qabiiloo la yaqaan weeye, waana dagaal dhaqan ku salaysan. Hogaamiye dhaqameedyada iyo dadka qabiilada ayaana wixii xalkiisa iyo dagaalkiisaba iyagaa mas-uulka. Dagaalka Soomaali ka dhex dhacay dagaal siyaasadeed wey. Dagaalka siyaasadeedna dagaal qabiil maaha. Laakiin maxaa dhacay? Ninka Soomaaliga ah isagoo doonaya inuu maaragtay dowlad buu wuxuu ka rabaa kursi ka rabaa, ama dowlad buu ku jiraayoo ka mid yahay, kursigii baa laga qaadaya, meeshii baa laga caydhinaya, ama xilkii baa laga xayuubinaya, ama waa la xidhaya. Wax isaga u gaara baa lagu samaynaya oo isku qabteen isaga iyo ninka siyaasiga ee markaa meesha madaxda ka. Ogow hadda dhibku isagu ku egyahay, cidda xilka laga qaaday waa isaga, cidda la xidhay waa isaga, isagay ku egta. Muxuu samaynayaa? Wuu ordayaa, qabiilkiisiibuu u tegayaa, wuxuu ku odhanayaa waa layna dulmiyey, waxba laynooma ogola dowladdeenna, magara dowladda waxba laynoogama ogola. Waxaa jira erey majaajilo ah oo ay ka sameeyeen oo waxaa la yidhahdaa: markii aan xilka joogo xaalku waa iska caadi, markii aan xilka waayo reerka waa la xumeeyey. Reerka goormaa la xumaynaya? Waa marka isaga xilka laga qaado. Inta uu isagu xilka haysto oo qanacsan yahay, wax dhibaato oo reerkiisa loo geystay ma jirto. Maalinta isaga ama la xidho ama la inqilaabo ama xilka laga qabsado ayuu wuxuu odhanayaa reerkaygiibaa waxaa lagu sameeyey. Reerkii buu kicinayaa marka, oo barnaamij siyaasadoo isagu wato buu qabiil u isticmaalaya. Reerkii marka qabiilkii waa la isticmaala. Marka dadka Soomaaliyeed qabiilka niman siyaasiyiina isticmaalay oo dadka isku diray, laakiin qabaa'isha dhibaata ma dhex marin. Laakiin markii dambe dee sawir qabiil bay yeelatay. That's a fact. Yani sawir qabiil bay leedahay. Laakiin waxaan ka wadaa meeshay ka soo bilaabantay ma aha inay dadku qabiil qabiil isu laayeen, ee waxa weeye nin siyaasiya oo dan leh ayaa qabiilka adeegsaday. Marka siyaasiga danta gaarka ah leh baa dhibaatada ka mas-uula ee qabaa'ishu mas-uulka ma aha. Haddaan usoo daadego arrinta faragelinta shisheeye, walaalayaalow, horta sideedaba adduunkan aynu ku jirnaa, adduunku xaalad xun buu marayaa. Marar horena waynu faallaynay. Siyaasadda caalamku maanta waa siyaasad maaragtay ruthless ah, yacni aan laysu naxayn, oo nin walbaa wuxuu goosan karo uu goosanayo, cid walba ciday ka xoog roon tahay inay maaragtay dusha ka marto isku dayeyso. Barnaamijyo waaweyn oo caalamiya oo la kala leeyahay baa jira. Innagu waxaynu ku naallaa meel maaragtay istaraatiijiya, bad aad u dheer baynu leenahay. Marka waxaynu leenahay cadowyo soo jireena iyo cadowyo danley ah oo haddeer dan inaga leh. Qofku marka waxbuu kugu dayayaa, qofka shisheeyaha waxbuu kugu dayayaa. Waxaasi maaha wuxuu adiga kugu danaynaya, dalkiisu ugu danaynaya. Marba inta aad adigu ka yeeshid Ama adigu aad u nugushahay ama adigu aad ka aqbashay, ayuu marba kugu eegaya, marba tilaabo qaadaya, marba tilaabo qaadaya, marba tilaabo qaadaya, ilaa marka dambe uu ku dominate gareeyo, adiga dhanba aad meesha ka baxday. Anigu waxaan aaminsanahay faragelinta shisheeye way jirtaa, wayna xoog badan tahay, laakiin waxaa ka mas-uula laba arrimood. Mid waxba kama qaban karno oo de way dhacday oo waa qadar Ilaahay oo dhacday oo inagu isku samaynay, oo waxa weeye daciifnimada ama taagdarrada dowladnimadeenna ayaa mas-uul ka ah. Waddanku markuu dowladnimadiisii khalkhal ku jirto oo waddanku aysan dalkii oo dhan aan gacanta lagu hayn oo argagixisa joogto oo innagii iskhilaafsannahay, waynu u nuglaanaynaa faragelinta shisheeye. Marka taasi waxa iyadu waa wax iska caadi oo madaxweyne kastoo yimaadiyo ra-iisul wasaare kasta way qabsanaysaayo. Dowladnimadeennii baan caga badan ku taagnayn. Marka waxaynu u nugulnahay faragelin shisheeye, cid walbaa wayna soo hunguraynaysaa, cabbi siloo meel yaal baynu noqonayna. Taa marka waa iyadu cudurdaar bay leedahay oo waa wax la garan karo oo la fahmi karo oo caalamka oo dhan ka dhaca. Libiya haddeer lagu samaynayaa, Suudaan baa lagu samaynayaa, dowladihii burburada oo dhan, Yaman baa lagu samaynayaa, Suuriya lagu samaynaya, Ciraaq baa lagu sameeyey. Marka dowladdu markay burbursan tahay, cid walbaa way kusoo hunguraynaysaa. Midda laakiin aan cudurdaarka lahayn oo aadka iyo aad nasiib darrada u ah oo jabhadaheennii baxay ee hubaysnaa ka soo bilaabantay waxa weeye ninka Soomaaliga ah marka iyo gabdhaha waan ka reebaya, because gabdhuhu dalka burburintiisa qayb kamay ahayn. Wuxuu samaynayaa marka uu, ma garanaysaa, uu ay isqabtaan siyaasiga kale ee walaalkiisa ee Soomaaliga ah, wuxuu raadsanayaa dowlad shisheeye oo uu isticmaalo. Qaabkaa marka uu dowladda shisheeye u adeegsanayo ee uu ciddaa ay siyaasadda isku hayaan ee kale ee Soomaalida ah uu isticmaalaya, waxada ma aha. Xataa haddii waddankiisa dhan la waayayo, shaqadiisa maaha. Ilaa dee dad wanaagsan oo waddaniyiina wayna soo mareen, siyaasiyiina waynu leenahay, laakiin waxaan ka wadaa arrinta iska caadiga noqotay oon cidiba isweydiinayn yaa waxay noqotay cid kastaan u isticmaalayaa. Bal u fiirso, madaxweyne iyo madaxweynihii maamul goboleedka iyo kii federaalka isqabanaya, dowlad shisheeyaa u garnaqaysa oo laysla aadaya, iyagoo aroortii telefoon isu diri karo, isu imaan karo, wada hadli karo. Yacni isticmaalkii aynu dowladaha shisheeye isticmaalaynay wax hada male. Dalkayga dani ma ugu jirtaa? Shaqadooda maaha. Maxaa khataroo ka imaan kara? Waxani ma tactical ba mise waa strategic? Khaladaadka aad samaynaysid marna waa tactical oo waa xeelad oo wax weyn ku yeeli mayso, waa ku meel gaar, waa hadallada ciidamada, military terms weeye, ciidamada isticmaala, laakiin arrimahoo dhan baa loo isticmaala. Hadduu wuxuu tactical yahay waa iska caadi, yani wax ku meel gaara oo aan raad weyn kugu reebayn hadday tahay shisheeyaha isticmaalkiisu. Laakiin waxaynu samaynaynaa strategic mistake, yacni khalad weyn oo qarannimadeenna khatar gelinaysa baynu samaynaynaa si aynu shisheeyaha u adeegsano, innagoo u adeegsanayna maxay? Qof kaloo Soomaaliya. Faragelintii marka waxay iska noqotay wax noloshii ka mida. Marka waa middaa guud oo iyada daciifnimada dowladnimadu sababaysa, oo iyada lafteeda dee inagu mas-uul ka nahay, oo cid walba ayna soo hunguraynayso, oo aynu dhaqaale u baahannahay, oo miisaaniyaddeena in la kabo aynu u baahannahay, oo amnigii in laynaga caawiyo aynu u baahannahay, oo diblomaasiyadda aynu in laynagu taageero u baahannahay. Waynu nugul lahay. Marka taa waa iska caadi oo dee dowladnimada daciifka baa keenaysa. Laakiin mid aan cudurdaar lahayn oo loo dulqaadan karin waxay tahay ajnabiga laysu isticmaalayo oo markaa sababaya danihii dalkeennu inay meesha ka baxaan.
Aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka aynu soo gaadhnay, Hodan ayaan kusoo dhaweynayaa inay ayaduna wax ka tiraahdo dhowr qodob oo ay ka mid ka tahay. Haddaba dhibaatooyinka dowladnimada waa aragnaa, Hodanay, san barnaamijkeena ku bilownay. Maxaa haddaba 25 sannadood kadib markii lasoo sameeyey dowladdii Carta oo maanta Jamhuuriyadda saddexaad waxa loo bixiyey ah, maxay u kici leedahay haddaba dowladnimada Soomaaliya? Maxaa adigu ay kula tahay caqabadaha in eg taabagal ay dowladdu noqoto, taabagal ay noqoto, 4.5-ka in laga gudbo, laga gudbi waayo, maxaa ugu wacan? Kusoo dhowow.
Bismillaah. Horta aad baan idin salaamaya mar kale. Waxaa caqabad horta sideedaba wuxuu haddii aasaasku waxaa la yidhi markii la sameynayay Carta, waxyaalaha ugu muhiimsan oo siyaasadda lagu qaybsado Waxay ahayd 4.5 waxa la yidhaahdo, waxaana la yidhi xaq maahe, waa xal. Marka wixii la yidhi xaq maahe waa xal ayaa ilaa iyo maaragtay iminkayna daba socdaa 25 sannadood ka bacdi. Intaas oo waxaa la yidhahdaa aqoon-yahan iyo waxba Soomaaliya aqoon-yahan kama aha, waayo aqoon-yahan kaska tahay oo maskax kastaad meel la fadhidid, haddaanad fadhiin miiska lagu talamayo ama wax lagu kala goynayo, adiga iyo maskaxdaadun baa showraya, cidaad waxu taraysid ma jirto. Horta taasi waa mid. Marka laakiin waxa la yaab leh, aniga kolley say ila tahay, ma odhanayo waa 4.5 keliya ee dhibaatada ina haysata. Waxaa kamida, waxay kamid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee ina haysta, waayo dadka lasoo xulayo iyo sida baarlamaanka lagu soo xulayo iyo sida madaxweynaha lagu soo xulayo, baarlamaanka lagu soo xulayo, ra-iisul wasaaraha lagu soo xulayo, intaa 15-kaa sannadood waxaynu ka gudbi weynay system aynu u dhaadhacnay khasaarihiisii iyo dhibaatadiisii. 4.5 wuxuu inoo keenay wixii ugu muhiimsanaa oo dalku lahaa oo dadka ahaa in lagu kala doorto qabiil, qabiilkana kii ugu dayaca badnaa ee ugu liitay lagu doorto, waayo ma laha criteria ma leh. Waa la socotaan doorashooyinka baarlamaanada marka lasoo dooranayo, gobolada la tegayo, qof kasta qofka in adeerkiisa lala tartansiinayaa. Social fabric dadkii societygii Soomaaliyeed ee fiicnaa ee wax isla qaybsan jiray oo wax isa siin jiray oo baahida iska kabi jiray oo markay colaadi timaado wax kala celin jiray, wax dadkii oo dhan waxaa isku diray hal xildhibaan oo la odhanayo waa la qaadanayaayo. Markaasaa labadii ilmaadeerta halkaasaaba hoostaabaynu kasoo gunudkii horaabaynu kasoo jajabnay. Horta systemkaasi aad buu dadkii u dumiyey, waana ka keenaya inay dadku maskax qabiil ama maskax tartankaas haddana kii ugu hooseeyey laga soo qaadanayo qofka, waayo waxaa lagu bixiyaa resources, lacag baa lagu bixiyaa, kii lacagta helo unbaa haysta, ama mid madaxweyne raba inuu soo noqdo baa qofkaas maalgelinaya. Kama fekerayo keebaa wadanka u hiilin doona, keebaa wadanka meel fiican marin doona, keebaa ethics leh, keebaa diin fiican leh, waxaas male. Horta systemkaasi saas ayuu horta dhibaato inoogu geystay. Waxaa kaloo dhibaato aynu u dhaqaaqi weynay oo runtii waxaan aaminsanahay, waxaa la yidhahdaa dadku waxay dhahan koobku ma bar buu maaragtay madhan yahay mise bar buu buuxaa? Labadaasi labay kala tahay. Anu waxaan aaminsanahay ina meel la soo gaaro oonu meel taagannahay, oo haddaad wadanka tegi lahayd waqtiyadaas, gobol kasta, magaalo kastaad adegtid, yididila ka muuqata dadkii, inkastoo inta dadka privateka ah ay inta badan ay horumarka iyagu ay yihiin dadka hormoodka u ah oo hormoodaya. 4.5 waa caqabad, constitutionka aan lagu dhaqmaynin waa caqabad, dadka laftigoodu aan la xisaabtamayn. Hadda inanka wuxuu noo sheegaya Faransiiska jooga, anigu hadda ka hor baa waxaan idhi dowladdu waxay u ekaanaysaa dadku siday u egyihiin. Dowladdu kama imanayso meel kale iyo cirka iyo Jupiter iyo Mars, waxay ka imanaysaa dadka la xukumayo. Dadka la xukumayo laftigooda ayaa nimo dadka madaxda u tegaya oo raba inay eex u sameeyaan, oo raba inay lacag ka qaataan, oo raba iyaga laftigoodu part of the problem weeye. Laakiin waxay ahayd dadku isxakamayntii ka jirtay wadanka, isxakamayntii haddaanay jirin oo dastuurkii lagu dhaqmaynin wadankeenu. Waxaa kaloo jira oo kasii daran, constitutional court ma leh. Waxaa la yaabaysaan maxaa wadanka laba maalinba dad ajnabi u heshiisiinayaan. Waan la yaabay runtii, aniga wax yaable igu noqotay runtii in badan oo Soomaaliya gudaheeda lagu qabtay, Xamar iyo goboladaba oon ka qayb galay, mar aanan advocate u sameynin constitutional court in la sameeyo. Marka ma aha waqti inaan la helin, waxa weeye waa un wax uu qofku ka baqayo inay isaga dib ugu soo noqoto oo gacmo lagugu xidhxidhayo, wixii lagugu xidhxidhahaa ha samaynin inay noqoto. Constitutional courtku wuxuu noqon lahaa gacanta ugu sarreysa ee marka dambe markay ama laba maamul goboleed isqabsadaan ama madaxda wadanka federaalka iyo kuwa gobolada wixii kala saarayay. Laakiin markuu kaasi maqan yahay oo constitutionka dhan constitutional courtkaas uu maqan yahay, waxaa markaa faraha kusoo gelinaya oo qeybta toddobaad ama lixaad ee xukunka kusoo biiraysa waxa weeye waa ajnebi. Ajnebiguna sideedaba, siduu walaalkay sheegay, donor interest, qof kasta oo shilin ha ku siiyee, ama deris ha ahaado ama Muslin ha ahaado ama West ha ahaado, markay kuu imanayaan ama wax ku siinayaan ama wax kuu kordhinayaan, dantooday leeyihiin. Waa transaction weeye, waa waxbaan iibinaya ana waxbaan kaa iibsanaya. Marka aduu haddaad dantaada ilowdid oo ama aad kii kuugu xigay walaalkaagii Soomaaliga ahaa mid kasta uu kale farta ku fiiqayo, of course iyagu Ujeedadoodu waxa weeyaan waxay iyagu rabaan inay kororsadaan. Adigu intaad waxaagii kororsan lahayd, adigii baa isnaaqinsanaya oo maalinba midbaa waa lagaa dhex faa'iidaysanaya. Marka kaa laftigeeduna waxa ku yahay, waxaan aaminsanahay, caqabad dadka oo runtii loo adeegi lahaa oo wax badan. Waan aaminsanahay inaynu soo kobcayno, inaynu xarbul ahli kasoo baxayno, inuu wadanku horumar uu ku socdo xoogaa haba yaraaday. Anuma aaminsani inaynu baaba'sannahay oo la hogay oo la baaba'ay. Waxaan aaminsanahay waxbaa inoo hagaagay, laakiin wixii inoogu muhiimsanaa oo waxaa inoo hagaagay inoogu fiicnaan lahaayeen way maqan yihiin. Hadda waxaan ka sheekeynayay private sectorka ayaa wax dhisay. Waa run, iyagaa telecommunicationka leh, iyagaa bangiyada leh, iyagaa beec mushtar oo dhan leh, iyagaa beeraha wax soo saarka leh, iyagaa xoolo dhoofinta leh gobol kastaba. Laakiin iyaga laftigoodu waxay u baahan yihiin dowlad shaqaynaysa oo iyaga laftigooda regulation u samaysa oo xukunta. Hadda waxaad maqlaysaa dadkii oo leh dad cunto sun le baa la geeyey, cunto dhacday baa wadankii la geeyey. Waxaasoo dhan waxay ahayd private sectorku inuu kordho oo kobco waa loo baahan yahay, laakiin private sectorku waa in la xadido oo iyaga laftigooda sida dowladdu ay u baahan tahay in loo xadido, dastuurka u xadido oo baarlamaanka u xadido oo constitutional courtka u xadido, ayaa dadka baacimushtarka ahna inay iska bataan oy baraadhaan oy lacag yeeshaan oy cirkaa maraan maahee, ayagoo saa samaynaya inay oo iyaga laftigoodu waa bini aadan, bini aadanka Ilaahayba xadka u sameeye, iyagana in la xadido, la yidhaahdo waxaanaad keeni kartaan cuntada, saasaa u maamuli kartaan. Waxaasna waxii dadka badqabkooda dhibaatada u geysan lahaa dadkii la rabay in la xukumo. Marka anu waxaan aaminsanahay dastuurka oo la raaco oo la fuliyo oo ay jiraan maaragtay wixii jabiya wixii lagu qaadi lahaa. Doorashooyinkan waxaad had iyo jeer arkaysaa, waan ku raacsanahay, in mar kasta markuu qofku xilka fuulo, an waxaan ba la yaabaa ragga Soomaaliyeed xukun jacaylkoodu, mid kasta markuu fuulo uu isagoo markuu fadhiisto haddana xukunkii inuu kusoo noqdo. Waxa lagu soo noqdo maba garanayaba meeshuu diihaal iyo dhib iyo madax wareer iyo adoo toddoba cudur qaadaad ka imanaysaa. Marka waxay noqotaba qofku markuu wadaniga ahi, Soomaali waxay u baahan tahay wadaninimo, waxay u baahan yihiin in dadkii la isku xiro, waxay u baahan tahay in la revive gareeyo Soomaalinimadii. War Soomaalinimadii meeday? War wanaagii dhaqankii wanaagsanaaye suubanaameeyey? War diintii wanaagsanayd ee dadka halaysay meeyey? War dadka dhibaataysan yaa la weydiinayaa maalinta qiyaamaha? Dadkan dhibaataysan ee meel kasta ka ooyaya, burada kasoo baxayso, biyuhu la tegayaan oo tahriibaya oo dhalinyarada shabaabka lagu waxaasoo dhan, waxa weeye waa waxyaalaha qofka damiirka leh, ama leader ha ahaado ama ku-xigeen ha ahaado ama maamul goboleed, uu ka fekero, una ka fekerin beritoole sidaad usoo noqon lahayd si aad maaragtay mar labaad gubtid. Marka runtii systemka oo dhan baa inaga qaldan. Haddii systemku qofka xakamayn lahaa, ama maamul goboleed ha noqdo ama maamulka weyn ha noqdee ama baarlamaan ha noqdee ama baarlamaanka ka u sarreeya ha noqdee, haddii systemka aad ka baqaysid, indho laga baqaa Ilaah bay ku yaalaan, Ilaahay dastuurkiisuna meel ku yaalaa, kan bini aadamku samaystayna, labadaba haddaan midna la eegeyn, deetana waxay noqonaysaa systemku inuu naga kharibo. Waxaan aaminsanahay in systemka la saxo oo lagu saxo in la raaco shuruucda ay dadku ku heshiiyeen ee ay isku raacsan yihiin oo keeni karta inay dib u heshiiyaan, oo keeni karta inay dib isu aaminaan. Taasna waxay keeni kartaa wadanimadii inay soo baxdo. Qolada miidiyada laftigoodu waxaad moodaa inay had iyo jeer dab hurinayaan, oo kuwa aad moodaysid inay click iyo lacag ku helayaan, inay maalin kasta warbeena iyo waxaan jirin iyo waxaan dadka wadanka madaxda u ah ama Soomaalinimadaba meel uga dhacaya. Runtii adoo qofka criticize garaynaya oo madaxweyne kasta waa xun yahay, inagu inaynu isweydiino talo waayo sababtu. Marka waxaan aaminsanahay systemka lagu shaqaynaya ayaa xun, systemkana in wax laga bedelo waa muhiim. Intaasaan kusoo gabagaba. Ilahina waxaan uga baryayaa Soomaaliya inay maaragtay gacmaha isqabsadaan oo iskaashadaan oo walaalo noqdaan. Hadda gobol gobol baa loo kala jaban yahay, qabiil qabiil baa loo kala jaban yahay, diintii baa faracyo yeelato oo 110 noocato loo kala jaban. Ilahay waxaan ka rajaynayna wax namideeya oo wadaninimadii iyo qawamkii uu Soomaalidu ay lahayd soo celiya. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Barnaamijkaas waxaa igala qayb qaadanayay aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo kala jooga dalalka Maraykanka iyo Faransiiska. Dabcan Doctor Hodan Ciise, aqoon-yahan Mahdi Warsama iyo aqoon-yahan Mahdi Liban Cabdille. Tan iyo intaan sugu imaan doona barnaamijkeena Tiigsiga Fog ee warbaahinta Horfadhi Media, Waxaan idin leeyahay amaana Allah. Idinkuna si fiican ayaad uga doodi kartaan barnaamijkan, barnaamijyadaas iyo kuwo kale oo marxalado kala duwan oo waddankeena uu soo maray looga hadlayo, iyo dabcan xaaladda iyo xalkaba waa uu ka mid noqonayaa, iyo barnaamijyadii kale aad nooga barateen ee kuwan oo kale aha. Amaana Allah, waa mahadsantiina khiyaare. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.